Waxaan leeyahay Muuse 7 sanuu dalka soo hayay, waqtigiisa uu dhammaaday. Maadaama uu dhammaaday, uu madaxweynenimo ka dhammaaday, idinka waxaa idinku waajiba in leadership iyo hoggaan cusub la helo. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Samaale, waa da nin iska fadhiidana weeyaanoo runtii daan dhinacna u socon. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Muuse mar labaad soo noqda. Muuse waa siciim, waa hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye marka laga tago nidaamka uu Cirka ku hogaamiyey xisbiyada la baabiinayo ee uu keligii noolaada ku doonayo geedka dhilowyahanka. Waxaa idinku waajibaa in la helo. Muuse yaa nagaga tegaysaan baa weydiiseen. Muuse wuxuu idinkaga tegayay hoggaan dhallinyaraa oo laba qodob buu ku dadaalay. Qodobka koowaad uu ku dadaalay ee siyaasaddiisa aan ka fahmay waxaa ka mid ah in Cigaal fuulay, madaxweynihii labaadna isaga uu noqday, uu Sacad Muuse ahaa. Deetana nidaamka awaliyadda marka hore lagu dadaalo uu nin Ciise Muuse buu keenay. Maaha anigu sidaan u dhigay, waa sidaan u arkayay. Waana waxa weeye siyaasad 100-ka saneed dambe hagaysa awaliyadda. Horta qodobka koowaad ee idinka idiin yaalla waxa weeye Muuse habeen idinma dayicin. Hadday waxqabad noqoto, runtii caaqil Habar Awal uun ahaa oo maaha dacaayad oo imika kursi kama ridanayo, laakiin qeyb weyn buu magaca awaliyadda ka qaatay iyo waxqabadkii 7dii sano idiin hayay. Xukuumadda gebigeedaba idinkaa gacanta ku hayay. Nin hadduu badheero noqdo, Silaayana intiisii wanaajiyey, laakiin nin hadduu badheero noqdo awaliyadda ayuu qeyb bartu maanta Cira Muuse Cabdalle u taagayey ayuu awaliyadda idiin istaagay. Weliba dadka ugu dhowna wuu iska durkinayay. Jamaal Ali Xuseen nin saacadda ka baxay weeyaan oo isaguna wax raadin maayo, dadka dhex hordi maayo. Tareenna lama riixi kara, gaadhigu isaga isriixa, dadka hankaa lagu taageeraa. Marka Jamaal meel uu taagan yahay maydaan ka arag, influencena kuma laha, bartanku uu fadhiilaa. Marka Jamaal iyo hebel maaha, siyaasiyiintu iyagaa isdhisa oo soo booda. U daba fadhiista siyaasiga aad doonaysaan inuu Muuse idinkaga tago, u daba fadhiista. Muuse meel xun idinma dhigin, magaciibuu keenay, kursigiibuu keenay, Siiraanyuu ka ritay, 7 sanuu hayay, Soomaalo dhan baa dagaal ku tagtay, taanu ognay baan anagu ku haynay, uu ka sarfayfa. Marka horta waa siciim, isaguna mar labaad isma sharaxayo, laakiin u daba fadhiista talada awaliyadda ah, maaha ta Somaliland. Ta Somaliland shaqo kuma laha, waqtigiisa way ka dhammaatay, laakiin siyaasadda awaliyadda ah u daba fadhiista, maadaama uu isagu idiin noqday siciim Habara Walag oo labadaba isku hayay, weliba Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse u xaglinayay oo Xuseen Abakorka uu riixi jiray marka loo fiirsado nidaamkiisii dowladnimada. Qaabka uu isagu xudhigayna runtii waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Marka 99% dad fahamsan baa tiinoo dee waa taa laydinkaba reebi kari laayay. Qodobka kale idinkana idiin yaalla waxa weeyaan, ummaddu waxay rabto cidina kama reebi karto. Haddii maanta xisbigaa weydaan oo ay gacanta Muuse iyo Tasabayste ka baxdo sidaa ku shaqayso, Cira wuxuu kala dooranayaa 5ta sano ee dambe damaciisaasi inuu shaqeeyo iyo inuu shanta nabadgelyo ku xukumo. Laba option baa u banaanaanaya. Ficilkan wuxuu u sameeyey mustaqbalka 5ta sano ee dambe soo socda, laakiin hadduu shanta nasan waayo, wuxuu dooranayaa in xisbigiini laydiin soo celiyo, waayo inuu shantan ammaan ku maamula uga muhiimsan inuu shanta dambe helo. Waa halka ay Muuse iyo Sabayste ka soo dhigeen hodheelka Mansoor, deetana ay garoonka u bedeleen, iyadoo xataa la isxidhayo loo joojin waayey. Haddaba fahamteen, marka wuxuu bedelayaa, uu tuurayaa damaca 5ta sane ee soo socda ee ah wuxuu soo celinaya xisbigiinii, waayo ummad wax lagama haysan karo haddii iyadu ay diyaar u tahay. Marka horta marka hore nafta been ha u sheeginay, diyaar ma u tiidin xisbigiinu inuu idiin imaado? Haa, Ciro anigoo Liibaani waxaan caawa jecelahay inaan shanta nabadgelyo ku xukumo. Haddii damacaygii 5ta sane ee aan ugu talagalay uu kharibayo shantan aan maanta fadhiya, tan maanta fadhiyaan horta ku fara adaygaya. Taasi wuxuu kusoo noqonaysa xisbigiinii. Macnaheedu waxa weeyaan more Mansoor, more garoon, more khayriyo iyo more more more. Waxa weeye inta jeer ee sii samaysaan howlahan waa inta soo dedejinaysa in xisbigiinii gacanta ku qabataa. Oo wallaahi beenna igama hayo munaafaqad, macallinkii siyaasadda aha. The more waxaan samaysaan, more la odhanayo ina Kaahinow nagada rabshada. Haddaad fahantay, because iminka inuu nabadgelyo ku xukumaa uga muhiimsan inuu 5 sano dambe helo. Markaa waddo kaleu kasoo wareegay inuu 5ta sano helo, laakiin waddadani waddo fashilantay noqonaysaa. Habar Awal intaasaan idin leeyahay.
Midda labaad aan idin leeyahay, siyaasad iyo xisbi waa waayi kartaa, laakiin awaliyaddu waa wada dhalasho, waa wada dhalasho. Dadku beeluu ka samaysay. Garxajisnimadu waa wada dhalasho, ciro iyo ciro la'aanba. Reerkii dhammaa cidluu kaga tago, waa kaa bokor looga qaatay ilaa Faarax Maxamed cidlada fadhiyo. Laakiin garxajisnimadu waa u dhalasho, habar jeclanimaduna waa wax lagu soo aflaxay, awalnimaduna waa taa ku aflaxdeen. Cigaal habeenkii kursiga laga tuurayey yaa badbaadiyey? Waa Muuse Biixi. Intanagoo godoba ayuu qaatay. Yuu ahaa nin Sacad Muuse, haddaad fahamteen. Yuu maanta isaguna u qaylinaya nin kaloo Sacad Muuse in guddoomiyihii la saaro. Shalay Ciise Muuse yay siiyeen way u codaynayeen? Waxay siiyeen Muuse Biixi, awal codkiisa oo dhammaystiran. Awaliyadu taa weeye, waa badbaadada iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka. Siyaasaddu way tegi kartaa, Soomaaliya tagtay, Turkigii baa tegay, Talyaani baa tegay, Ingiriis baa tegay, laakiin awaliyaddu waa u dhalasho, ilaa qiyaamaha waa ahaanaysaa, haddaa burburaysaan iyo haddaa wada jiraysaanba. Marka horta jin dagaagay ka badbaadsada kelmadda habar awalnimada oo ka reebta. Waataan ka reebayey tuugtii Garxajis ee lacagta la soo siinayay. Midnimadiina iyo inaa Muuse ku daba fayshaan iyo xisbiga inaa qabataan, qiimo kasta iyo barays kastuu ku baxayo waa codkiinii. Cadceed baa u istaagteen ee markaa geed gaaban iyo geed deelba u fuula ilaa inta xisbiga laga keenayo. Waa inaa u hadashaan, mansooraysaan, xawaadlaysaan, garoomaysaan, khayriyaysaan, ilaa inta ina Kaahin uu odhanayo faraha ka qaad. Isagaana maamula, Doctor Cabdiraxmaan baa maamula oo gacanta ku haya qorshaha, oo wallaahi ah waa qorshe dowladdu ay gacanta ku hayso. Waa fahamtay maan umalanaya? Muusena way isfahansan yihiin isa bayste. Taas intaasay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aad rabtaan dadaale Xaaji Cabaas buu gaadhaa. 12 sanaan u soo taagnaa hadafkaa maanta Cabdiraxmaan meesha ku fadhiyo, waanan hela. Intanagoo ummaddana waanu kiciyey, iyaguna diyaar bay u noqdeen. Marka ummadi waxay doonayso cidna kama qaadi karto. Qodobka labaad, khayryadaba waa la xidhi jiro, hareeraheedun baanu ka buuqi jirno, haddana garoon kalun baanu tegi jirno, laamiyadun baanu ku soo dareeri jirnay. Dadka khayryada laga xidhaa laamiyada waaweyn bay soo qaadaan, ciidankuna uu ka soo daba cararaa, haddana meel kale u yaacaan, waa la isxiijiyaa. Marka garoon baa la xidhay, macno weyn ku fadhidaa ma jirto. Saa sameeya idinma lihi, laakiin dee sadaa samaynaysaan idinkaa iskale. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo, siciimkiina aa ku aflaxdeen inaad raacdaan. Qodobka labaad een idinkaga tegayaa waxa weeye nidaamka awaliyadda inaa ilaashataan. Xisbigaa haddaa agoonnimo doonaysaana idinkaa choice kale, haddaa xisbiga doonaysaana raadsada. Habar Jeclo shaqo kuma lehe, Habar Jeclana idinkuma haysata, ina Ciraa idinku haysta. Ina Cirana hadduu arko qalalaasyo buuqani ku sii soconayo, wuu iska fasaxaya. Waa arrin iska simbala oo fudud oo yar. Miidiyaha iyo social media iyo dadka hadalaya waxaana waa baasta la yidhaha, baasto iyo kaa cadhaysiinay hadalkeeda iska dhah, period. Habar Jeclana mid baan leeyahay. Horta Habar Jeclo way shirta. Hadday shirtay, waxay ku shirtay Ceelaf Weyn. Nahayadda qudhaatee ay wadatay waxay ahayd inay xisbiyadu leedahay la soo baxdo. Habar Jeclo iyadoo madaxweyne doonaysa kuma dagaalami karta reer kale inay xisbi ku qabsato oo iyagu soo saaray xisbiga, iyagoo meel ku shiray oo xisbi yeeshay. Iyada oo midho geed ku jirana midho geed saaran u daadin mayso. Qof kasta oo caqli leh hamba ma sugayo. Garxajis iyagoo Faysal uu hayo 2% ayaa kii 44-ka haye looga qaado. Ku aan waxbaba haynin oo dhaxal suga ah oo hamba suga ah loogama qaadi kara nin madax bannaan oo bannaanka yaalla. Waa marka Habar Jeclanimadii iyo inuu reerkaasi kursi doonayo ummadduna wax ku darsan karta ay tahay. Haddii ka madaxa bannaani uu Xirsi noqdo, musharaxnimo bannaan cad oon cidi ku haysan uu keeno, raaca. Hadduu xaashiyey, raaca. Haddaba fahamtee, Kaahin riwaayadiisu waa iska riwaayada. Cidda madaxa bannaanna waa garanaysaa. Cira maadaama musharax iyo Khadarba wasiirkuba idiin sheegay, dee maxaa meesha yaalla? Yaa madax bannaan? Wayna Kaahin, waa ina Xaashi. Habar Jeclo markaa badbaadada Habar Jeclo waxay ku jirtaa in nidaamkeedii soo jireenkahaana ay ilaaliso. Haddaad fahanteen, Garxajis madaxweynaha Ciro ka dambeeya waa Daa'uud Garxajis. Haddii kale way dhimatay ereyga la yidhaha T iyo 3 iyo 6. Isna waa ogyahay, isagu waa ku noqnoqon karaa, laakiin ka ka dambeeya ma noqon karo nin kale. Haddaba fahanteen baan idiin malaynaya. Waayo waxay qowracaysay dilaysaa Garxajisnimadii. Brotocool baa jira: Ciise Muuse, Sacad Muuse, Daa'uud, Siciid. Nidaamka waa ina fahantaa baan malaynaya. Wada noolaanshaha ummadda lamaba hayn karo haddaan brotocoolkaasi jirin oo aan hoggaankii ummaddu ka wada shaqaynay. Number 2, Ninka madaxa bannaan leh ee ummaddu ay keentay Xaashi wuxuu noqday ninkii koowaad, anuu ka hameeyey, Kulmiyena meehi, Waddanina meehi, ninkii koowaad ee ceelka Hargeysoon Habar Jecla deganeyn codkii ugu badnaa keenay. Xirsi wuxuu ahaa isxambaar oo Ciraa loogu codeynayay, laakiin isagu isxambaar mu ahayn. Magaalada Hargeysa wuxuu ka keenay beesha Isaxaaq siday u dhammaystirantay, wuxuu ka keenay Ciidagale siduu u dhammaystiranyey, in Sacad Muuse, ummadaha kale iyo Arab. Habar Jeclana dee shir baaba ka soo baxay inay codka keento, laakiin bari ilaa galbeed Xirsi wuxuu ahaa isxambaar ku socday nidaamkii xisbiga Wadani. Isxambaarkina haddii dee kii soo xambaarayba ay iska hor yimaadaan, waxba meesha uma yaallaan. Inuu madaxweyne noqdana waxay ku xidhantahay inuu kii soo xambaaray aanu doorkan issharaxin. Qodobkaana sameyd ma fahmaysaan, taana waqtigaa tilmaami doonaa iyo waayaha. Qofkii caqlina waa garanaya, qof kalena loo sheegi maayo. Habar Jecle markaa waxa idinka muhiimsan in ereygii habar jeclanimadee la majeeranayay, beel weliba majeeranaysay, in la ilaaliyo, number one. Number two, in la yidhaahdo yaa xora oo madax bannaan. Waayahay, Kaahu ina Kaahin wuxuu ka laalaadaa beeshii Habarawal xisbigeedii oo la isku haysto, halkaa inaga dhiga. Inankana han buu sugayaaye, miyuu caawa Ciro ka caddaynaya inaanu Ciro doorkan israaxayn, isagu yahay musharaxii madaxweynaha? Maya, halkaa inaga dhiga. Maxaynu haysanaa? Wixii madax bannaan way soo baxdo, markaa waxaa wax ku darsan karaa ummadda inta kale. Laakiin inay iyadu siiba noolaatana waxay ku jirtaa inay ilaaliso midnimadeedii beelweynta Habar Jeclo. Waxaana ka talin karaa qof kasta oo garanaya magacii Habar Jeclo wuxuu ahaan jiray. Intuu Siiraanya dhintayna waxaad moodaa in dee waxyaalo badan soo baxay. Runtii tashuushka iyaguna jeegaantii wuu baabiiyey, Habar Awal tashuush buu dhexgeliyey, xisbiga Kulmiye tashuush buu geliyey, beeshii Habar Jeclo saddex meelood buu kala jabiyey. Maanaan hawl yaray siyaasadayadu, 30 sannaanu soo fikiraynay. Marka taa lafteedana dhinac baanu dee runtii Garxajis ahaan inaanu intaas isla baabaado. Maanta Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iswataa ma jiro, Maryaalool ma jiro, jeegaani ma jirto, Habar Awal caadi isu saafiya ma jirto. 100 jin dagaagaanu kusii daynay. Habar Awal iyo Habar Jeclo midiya bay iska caayayaan. Odaygii Muuse reerkii inaanu ka reebno waa suurtagal. Kursigii gacantaanu ku haynaa, annagiibaa maamka nalaga cabanayaayo ciidamo dirayna, annagiibaa saambuusii dadka u diidayna, sharaabkii u diidayna, soodhii xasaasiyad ka qaadayna, kuwii shalay noo diidanaa hubkaanu saaka biibsiga u diidanaya, kafaantaha iyo kookaha. Marka laftigaygu ma siyaasad yarin, 30 sanaan usoo fikiraynay. Marka waxa weeye runtii qeyb weyn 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 baa dalka ka dhacay. Arab idinla socdaa saaka ma jirto. Degada Bursina waaba kaa maanta Ciro isaga qosliyay, riboodkina loo dhisay, dekadiina loo dhisay, oo barana loo furay, ugaaskina lasoo xareeyey. Marka de more likely inaanu Gadabuursiba kasoo kaxaysanana waaba suurtagal, oo idina dadka agoomaha dayacan a kala noqotaan ee sagaalka meelood u fadhiya. Jeegaan isnacday, Habar Jecliyo Habarawal miidiyaha ku murmaya, Kaahinoo halkan aan idinku soo dirnay, idinkii oo iswada nacay, Muuse shalay ka codayseen. Runtii dee maanaan qaxar yarayna, aakhiraanu idiin dirnay, laakiin inay 30 sano idinku noqoto idinkaa isu haya. Habar Jeclana iyadaa isu haysa, Habar Walna iyadaa isu haysa. Haddaba fahanteen baan umalaynaya. Gobolkii Laascaanood waan idinka jarnay. Haddaba fahanteen, Ceerigaabada idii yareyd waxoogay ciidan aanu tababarnay aan iska ergeysanay, mise Ismaaciilkiina isdabaraan isku nidhi, caaqilka iyaga yaraanaa intii Abakar looguma lacagtii la cunaysaa. Xajka iyagii kalena waxa weeye intii anagana lagu mashquuli la odaygu dadkii reerihii kale uu soo baabiiyey. Sidaana Cigaal baa beriga hore noo galay, oo idinkuna intaa waa isaga yara baahnaydeen jugahaasi inay idin gaadhaan, maadaama annagaba Cigaal beri dee na qarameeyo, reboodkii naga qaaday, oo deetana 30 sano kursiga aanu ka maqnay, annana waanu idin yara fikirna. Marka dee ma jecli halkii aanu 30 sano fadhinay inaan fadhidaan, idinlama jecli. Walaalahayaatiin, waan idin jecelahay. Habar Jeclaan jecelo wallaahiya, Arab baan jecelahay, Habar Wal baan jecelahay. Dadkani waa labaaba wada dhiyo wad walaalaa, reer waliba inuu mid noqdaan jecelahay, laakiin idinkaa isu haya. Laakiin aakhira waa ku socotaan, toodhabadeediina waa laydin saaray, laakiin saa isu badbaadinaysaan idinkaa garanaya. De markaa soo badbaadaanna dee Garxajisa kusoo mashquulin oo ha isu uruursanin, ee reer walaba iskaaga isku dabardaan oo ku dardarsan. Jeegaantii hore horta iyada naga ilaaliya, taa anigu Cirro waan ku taageersanay oo gooni ha nagu xidhina. Laakiin dee Habar Walna iskooda isu birta, Habar Jeclaa kolba reer wax isku darsado, laakiin inaa baaba'daan dee sida Cirra idinku wadaan uma ogoleen. Anigu Cirro meehi, anuma kursigaan kula khuurinaya adeere hurdaayad, anu kulama khuurinayo. Waa aniga abu dee jeelashay dhigaya horta mar labaad soo tooso, ha igu soo toosinine. Shantaa ha inagu dhaafo. Shantaa hadduu inagu dhaafana nolosha Habar Jeclo noolaata oo Habar Jeclaa baan Cirro kursiga kaga qaadi karaa. Waxaan sidoo kale kaga qaadi karaa Ciro Habara Wala, Habara Wala oo Muuse hogaaminayo, taana waxbaan ku darsan karaa. Laakiin haddaa idina agooma noqotaan, adeerana kursigii kusoo noqdo, dee anun biigu soo jeesanaya, haddana 8 cisho kalun bii xidhaya.
Ilaa intuu markuu hurdo hurdo unbuu soo toosaya. Intaasna waa kaftane. Aad baan dhammaantiin baa idin wada salaamaya. Dardaaran intaasaan idinkaga tegayaa.
War Liibaan, aad baad u mahadsantahay caaqil. Ma lay maqlayaa, Nabilow?
Dhex mari garaado, haa, iminka codka waa kala haa shiida caaqilkana waa aad buu mahadsan.
Wareedhe. Wareedhe, war aad iyo aad baan idiin salaamaya inaadan mar kale. Waniyo siyaasi weyn baa inoo yimi inaadanoo in badan baad aragtay anigoo daaqadaha ka cararaya. Waxaan diidayaa inaan dad abdhaydahayni maantaba ay xiijiyaan. Iminka caawa intaan daaqada saaraa waad aragtaa, ninaanu isku siyaasadnahay baa meesha yimi oo fajida iyo luuqa iyo takale iyo waxaba indhaa ku haya. Ma maqashay anigoo le indhaa ku haya? Indhaha ayaynu ku haynaynaa iyo nagama dhuuman kartaan. Inadeerow, Allaha karaameeye ninkaa Liibaan waa nin siyaasi ah abdhayda runtii. Intaa halkaa aan kaga tago, niyow, saddexdii bilood ee doorashada, markii doorashada 3 bilood laga soo maqnaa baa Subeer Awal ku bilaabay. Subeer Awal oo mugdi baa idinku soo socda. Dadka waxay kaga dhigtay hadday kursiga ka degeen. War kursiga ninku markuu ka dego, reerkii waxay yeeshaan balayn loogu soo hagaago, xusbi ay isugu tagaan, miiladii oo ay sii miilaystaan, reeraha kalena u yeedhaan, hawshoodii sii wataan. No, lagagama tegin, gidaar cidla abay saa u fadhiisteen. Dabeedna waxaa lagu qanciyey kursiga haddaa ka degteen. Waxaana ku soo beegmay kadeedkii ugu xumaa. 3 bilood ka hor waxaan ku yidhi jibi dagaagayga ugu badan idinku noqonaya. Markaa ismay haysaninba tiifiyada cidda ugu badan soo fadhiisan doontaa idinkay noqonaysaa. Iminkana waa adigaa arkaya oo 6 bilood ka soo wareegin xilligaanu sheegayay. Dad badan baa igu lahaa munaafiq baa tahay, maxaad ka rabtaa reerka? Marka ilaaderow, Subeer Awal waa halkaa Liibaana. Waxaan leeyahay warniyahow, 20 sano idinku qaadan kartaa arrintaa aad dhayalsanaysaan ee imika haysaysataan oo idinkoo isnacay nacay nacay oo saa isu eryanaya ayaa dhici doonta haddaydan ka badbaadin. Maalin kasta waxaan ku idhahdaa war shir qabsada guud oo badbaada, inaan ugu dhex burburtaan ma rabno, oo dee waxaynu baynu digada noqonay. Haddii reer weyni burburo waa marka waa titaanigii. War fadhiga ka kaca. Inta aan halkaa kaga tago, xusbiga Kulmiye iminka sida saxda ah waxaa isku haysta Cabdiraxmaan Ciro iyo Subeer Awal, laakiin dhuumanaya oo ku dhuumanaya Habar Jeclo iyo Kaahin iyo odayaasha halkan marmaraya. Kaahin sidaan horu sheegay iyo odayga halkan kale maraya Samaale waxaa loo arkaa dad fadhiida aan meel u socon, samcad lahayn, kaadhay iib geeyaan haynin. Kaahina nin weyn yahay, Habar Jeclana aan haynin, curyaan oo halkan iska fadhiisanayo la isticmaalaya loo arkaa si aan Subeer Awal Kulmiye looga hortaagnaado ama aan Samaroon, Subeer Awal, Arab ummadii halkaa isugu tegin iyo ummadii kalena boobin. Mushkiladda laga cararaya wataase wadani ka cararaya, taana halkaa aan ku dhaafo.
Eeg, ina Kaahina waa rafadheed oo afartii reer Daahir ay daba socdeen way iskaga tegeen oo wasiirkay ku shaxaadi jireen.
Way iskaga tegaya, muxuu hayaaba? Muxuu hayaaba?
Kana waa Laangaab Allay Baday ka yimi. Reer laangaab u taliya weligaa miyaad aragta?
Dee ina Kaahina hal degmo kuma laha Somaliland oo shan kun laga soo
Dee bal adigu reer nin kula madaxweynaan doonaya isna laangaab uu yahay, bal ka waran. Allay Baday buu ka yimi oo laba darkadood ka dhisan yihiin. Bal
Haa, may caqli waa
ku darsanaya nin Allay Baday ka yimi ila kan kale balaayo reer Samatar oo hayo waalan xildiid oo farihii meesha la fadhiyo Xuseen Abubakar oo balaayo ka dhacayse. Kii horena Cigaal buu hayo, Ciise Muuse iyo dekad iyo balaayo haystay. Bal adigu eeg, bal adigu inay masiiba ku dhacday reerkii Habar Warsamaala hadlaya oo intuu kitaabkii soo tuuray lagu shaqaystay ee yidhi berigii horena Siraanya markuu haakah yidhaahdaan kursi saaraya.
Waka.
Waa oo kale markuu Cira haakah yidhaahda baan ana hadlaya. Maanta waa lay kaxeeyo Boorama xaasha may arkaysaa xirsa ay kaxaystay.
Waa sawir, waa sawir, wuxuba waa sawir.
Iyo Ragga la maaweelinayo nacala warya adeer, dadkan adduunka doqon oo dhan midhan baan ugu nacay.
Aan dhameeyo caaqil, intaa yar caaqil aan dhameeyo.
Adduunka doqon baan ugu nacay.
Caaqil, intaa yar aan dhameeyo. Markaa liyo Subeera walba fariinteenu kaga tegaynaa waxa weeye War
Laangaab waxba laguma darsado. Dalaaba korkan maxay ahay qoladan ahay maqlaan Allah baday degtay. Aniga waxba idiin sheegan maayee.
Maya de da caaqil Caaqil de.
Dadkaa dhinac laga raacaa dee yaa idinku yidhi kursi baa la daytay haddaad laangaabtay.
Liyo Subeera wal markaa waxaynu leenahay war fadhiga ka kacaniyo kursi baanu ka degnay aan araglayn dariiqiinni iyo taqdiidkiinni baa la rabaa iyo liidkii dhisnaa. Liidka dhisan waa in lagugu yimaadaa waxa dhisan, laakiin iminka beeshii baa la doonayaa sida hilibka in la boobo, sidii raq meel taalla haadu boobaysa. Taana 20 sano kama soo waaqsanaysaan. Iyagiina waxay kaga dhigtay kursi baanu hadda ka degnay baa lagu qancinayaa. Qodob kale waa update la'aan. Habar Jecel iyo Subeer walanay 24-ka saac is eryadaan waa update la'aan weeye, waa badownimo, waa laysku jeediyey, waxna kuma dhex jiraan halkaa. Inay Subeer Awal gudahooda burburaan, Habar Jecel gudaheeda burburto, wuxuba burburaan, iyagii sii kala burburaan baa meeshii taala.
In yar baan kuu sheegayaa garaado.
Tiide.
Waagii aanu fadhinay hal mar Xaashi waa tuug maanaan odhan. Habar Jeclo waa sidan maanaan odhan. Arab waa sidan maanaan odhan. Araba waa laydin dhacay, Habar Jeclay waa laydin dhacay, hebel kale waa laydin dhacay. Bar reerku markuu kursi doonayo ama uu mucaaradiyey, cidda kursiga fadhida weli miyaad aragtay cid Garxajis ka hadlaysa? Bal siyaasadayda saxantaan kuu sheegaya, weli qof Garxajis le waxaasuu sameeyey miyaad miidiya ku aragtay?
No, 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 may eedeynayn xitaa kuwa kursiga fadhiya.
Annagu waxaan odhanaynay Habara walba Aniga waxa sarkaalku wuxuu ii keenayey riboodka ciidanka sida loo qaybsaday.
Reerka kursiga hayee intay xilal qaateen baanu iyo iisoo gulbinayay. Inanka agaasimahee Garxajis wuxuu ii keenayey inta Habar Awale xilal qaadatay. Inta Habar Jeclo muhiim imay ahayn, xilal baa haysee. Gadabuursiintu xil haya muhiim imay ahayn, Carabintu fadhiya muhiim noomay ahayn, annaga iyo guddidayada iyo reerkayagaba noomay ahayn. Habar Awal xilalkeeda maanta xiisa miyaan u qabaa? Maya. Shalay iyadaa kursiga fadhiday, laakiin reer annaga maanta na xisaabiya intaanu xil qaadnay iyo intaanu wax kala bedelnay iyo intaanu madaxtooye ka erinay iyo intaanu sarkaal dhaqaalaha u dhiibanay iyo intaanu nin walba daba dhignay iyo intaanu nimco qaadanay iyo inta qandaraaseenu qaadanay, qof Habar Awaloo xisaabinaya ma jiro. Habar Awalbaa buu qorto, waxay ku qortay annagaa nala eriyey, haddaad fahamto. Laakiin ra'eg ummadda si ay cid kursi naga ridanaysaaba markaa ma jirto dalka. Waa in Habar Jecla ku mashquulsan. Xaashiya 15 sano wasiirahaa xilkiisii baa laga daba tegey. Annagaa dalka imika ku fadhinaa. Annaga waxaa mamnuuc naga ahayd oo Cabdiraxmaan nagu hogaaminayay in laga hadlo reerahaynu codka ka doonayno marka laga reeba Habar Awaloo kursiga ku fadhida. Mamnuuc bay naga ahayd. Reerka kursiga rabaa waxa quraatay ku mashquuli karaan siday ummadda uga reebi lahaayeen ninka kursiga fadhiya iyo reerkiisa. Wax kale oo aanu ku mashquuli jirnay maba jirin. Hadday cadda gudatay, hadday xisbiga tay, hadday annaga tay, hadday kan tay, haddaanu Garbahaarey ku sheegno, haddaanu ahlunaar ku sheegno, haddaanu hudheelka ku sheegno, haddaanu muxuu ahaye inanta iska heesaysiiyo hudheelkeeda nidhaahno gaalaa ku tumata, mid kaayaba meelbu ku mashquulsanaa. Qaar baa Abaarsa dabagalay, qaar baa hudheelka dabagalay, qaar baa Muuse dabagalay, qaar baa inan yaro hadda wasaarad fadhiya oo shaqaalaha $200 qaata oo reerkiisii ka biiliyo dabagalay. Macnuhu waxay ahayd reerkana lagu mashquuliyana walaalo ma haynaan odhan jirnay. Annagu daxayraamin baano banaankaanu joognaa, maxaa naga soo eegeysaan, maxil baanu haynaa. Habar Awal imika waxaad arkaysaa kule Xaashi waa tuug, waxaad arkaysaa Habar Jeclo kule ina Kaayin baanu barta ku jirna. Dadkii intaanu kharash u wada dhiibnay baanu sidaa madaxa isugu qaraacna, madaxa laaluushkaanu nay. Ummaddii intaanu wada biishanay oonu nin walba suldaankiisii soo qabanay oonu dadkii wada qabanay baanu madaxa isu wada gelinay. Reer quraatoo nagu mashquulay ma jirto. Ahlu janna aanu noqono, ahlu khayr baanu noqono, dembiga iyagii hore iyo kii dambaba Alla wuu dhaafay. Habar Awalna waxay ahayd Habar Awal iyo Mareexaan. Habar Jeclaa nagu waafaqday, Arab baa nagu waafaqay, Gadabuursi, reer walba dhibtii loo geystaan ku xisaabinay. Wixiiba inay iyagu qaateen baan xisaabinay. Hadda site wixiiba iyagaanu xisaabinay, balaayo dhan iyagu wadaan baanu xisaabinay. Soomaalaanu iyagaa goonigoosad ka wataa, annagu federaal baanu nay. Meel walba waanu kula dhuuqnay, dhinac Haarti baanu ka noqonay iyo Isaaq la sheegayaaba waa iyagaanu nidhi. Waxaanaan odhani ma jirto, wax aanaan odhan baanu ku nidhi. Wixii la nacay baa mar walbaa yeelatay. Siyaasadda waa caynkaa. Saaka haddaba jeegaanay jabkiinaan idinka sheekaynaya. Waa Habar Awal Habar Jecla ku mashquulsan, Habar Jecla Habar Awal ku mashquulsan, Ciise Muuse Sacad ku mashquulsan, hebel hebel ku mashquulsan, Ramaax Cali Tal haye Ramaax baa kursi laga ritaa mise Xaashi? Muxuu hayaa Xaashi? Xayraankan kaa fadhiya miyaanu hayne weli aanu membershipka u bilaamanin. Nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaba Cigaalo uu idinka dhintaye, annagaa tan ikhtiraacnay, kanna siyaasaddan anaa baraya, laakiin dee markii dambe doonta uga degay. Shaxdan anaa markii hore u dejiyey, aniga laftigeygana iminka idinka sheekaynaya. Dadkii shaxda dejiyey baana inaanu 30 sano kursiga fadhino. Maxaa lagu fadhiyaya markaa? Ma inuu intuu isoo dhala cadaysteed cisho hare hare. Waxaan idin weydiiyey markaa, taashi waa la isku fahmayey. Intiina miidiyaha ku jirtay, intiina banaanka joogtay, salaadiintiinaba jihaadaa luntay. Xataa inta mucaaradku sabaysto kowka iyo weli jihaadaa ka lunsan. Maxayna kahaynaya Habar Jeclo? Maxaa waa beele Habar Walay? Maxaad Habar Jeclo ka soo qaaday? Macayna baad rabtaan kaaga soo qaadaa? Ma Garadag baan kaaga soo qaadaa? Maxay Burcada lagaga tegaan kaaga soo qaadaa? Ma Ramaaxa lagaga cay baan kaaga soo qaadaa? Ma cidlada la fadhiisiyaan kaaga soo qaadaa? Ma wejigabaxa ku dhacay baan kaaga soo qaadaa? Ma xirsiga la maaweelinayaan kaaga soo qaadaa? Maxaa shigan cidlada fadhiyaan kaaga soo qaadaa? Maxaa ma dowlad baa 15 sano lacagtii Siiraaye dowladdiisii wada cuneen? Kaba soo qaadba, waa la dhacay. Nimaan tuugahayn dalka ma joogo, cid walba waxbay dhacdaa. Abakar loogaa imika asaa adduunka u boobaya. Kaba soo qaad, maxaa ku jira? Xisbi Kulmiyaa baad ku helaysaa? Maya. Makaahin baa Habar Jeclaa? Maya. Waa la qaawiye, cidlaa lagaga tegay. Idinkaaba yaqaano wuxuu Kaahin yahay. Habar Jeclaa mid baan idinkana idin weydiinaya, Habar Walma dowlad baa? Bal waxaa isweydiisaan, 12 sano haddaa wadaan taanu wadnay, Habar Walma kursi baa ka qaadaysaan oy hayaan? Maya weye. Yaa kursiga haya? Annagaa haynoo Garxajisaa. Muuse Cabdallahna hogaaminaya. Annagu waxaanu hayn Habarawal, Ciise Muuse, Sacad Muuse, reer Samatar, Habarawal, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Samatar, reer Samatar, reer Samatar, inankiisa, caruurtiisa, hooyadii, ayeydii halkan uu ka dhacay, way qaaday, way dishay, way cuneen, way boobeen keligood. Ayaa Isaaqow cidlaan layna dhigay, Gadabuursa waa lagaa cararay. Idinku waxaa ka shaqaysaan Laba beelood oo isku mashquulsan. Keen Gabiilay uga soo qaadaa Habara Walay Gabiilay ma idinka soo Habar Jeclay Gabiilay ma idin siiyaan? Miyaa soo helaysaan haddaa caydaan? Jigjigeer miyaa rabtaan? Caynabadan qaraxee carruurta 20 jirku ka madhay, dagaalka ku madhay, miyay rabaan oo isku haysataan? Nusbalood Hargeysa miyay isku haysataan? Idinkaaba guryo kale iskaga jiray. May wey, bal haddaba waxay isweydiisaan siyaasadda isku keen mashquulisay nacalaa shaydaan ku yaalla. Annaga beritole markaanu kursi doonaynana reerka ku fadhiyaanu saarana, xisaabiyihiisuna waa aniga, waa Liibaan. Habar Jecla markay kursiga soo fadhiisato, hadduu Xaashi naanaa iila yimaado isagaa ugu dhowe. Dhag Habar Jeclaa qaatay, way cuntay, way qaatay, haya inaga qabta gaari bari celiyay. Maxaa reer kale Habar Awal iyo igu mashquulay? Maxay Habar Awal ka qaaday? Ma Jigjigeer baan doonaya mise nusbalood shacabka ku yaallaan isku haysana? Muuse Biixi, siyaasadda haddii la idiin sheego waa reerka kursiga ku fadhiya si aanu boqortooyo u noqon oo looga qabto. Dalkuna wuxuu ka badbaadayaa habeenba reerkii kursiga in lagu jeesto. Reer markaa ku jeegsan maysaane ina Ciro iyo Abakor looga reerka la yidhaha Muuse Cabdalle unbaa labadiinuba ku wada mashquulaysaa haddaad doonaysaan kursiga 5ta sane ee dambe.
Haddaba caaqil, iminka iminka Subeer Awal iyo Habar Jeclaa isriyanaya badownimo halkay ka gaadhay oo aan waxba hayn.
Qolana inay Kulmiye qabato, qolana madaxweyne qabato. Dee waa laydiin ikhtiraacay. Soo annaguba Cidagaliya Habar Yoonis iskumaanaan eryan jirin? Soo annaguba Faysal iyo Ciro maanaan lahayn? Soo annaguba Habar Yoonis Hargeysa ka ilaaliyana lama odhan jirin? Soo annaguba ismaanaan eryan jirin? Sow Ciidagal oo dhani Faysal muu daba carari jirin? Sow afar Cabdalla Ismaaciili halkan may daba ordi jirin? Sow Ciro Habar Yoonis muu khiyaamin oo muu odhan oday Habar Yoonis aana, markii dambena oday Garxajis aana, soo markii dambe Abakar looga muu noqon? Eeg, siyaasaddaanaba waanu soo marna. Waalida ninkii soo maraa laga maraystaa. Maxaa sidaa lagu yidhi? Eeg, annagana rag baana jebiyey, idina rag baa idin jebiyey. Waa lagu jebiyey. Markaa jugtu way kugu maqan tahay, ama ka soo kac, anu waan ka soo kaco, Liibaan bu alla u soo diray, ama ka soo kaca ama la kacaa kufa. Idinka idiin taallaa jeegaanay. Misaa marya alooleynaysoona Hargeysa naga saaraysona Berbera intaad bariga Berbera ilaa airportka Habar Jeclaa degan, inta kalena Ciise Muuse gacanta ku haya. Cira inuu 20 taajiro Abakar loogaa sameeyo magaalada jeex ka dego maxaa u diidaya? Inuu 30 sano siyaasadda idinka saara maxaa idin diidaya? 30 sano aanu ka maqnaynay. In aabihiin goblamo baroorataan oo isweydaan oo iswada nacdaan oo iscaydaan oo annana aanu nuugno, waar maxaa noo diidaya? Inuu noo jiifo kaa hurdaayo noo khuuriyo maxaa noo diidaya? Inuu Xaashi tuug noqdo annana aanu xariir noqono maxaa noo diidaya? Kolleyba Isaaq tuug buu sheegayaa. Miyaanu intaanu lacag siino tuug 30 sano horteed ka sheekaynaanu saaka taanu xadaya lagu ilaabo? Haddaanu Xaashi tuug noqon soo annagu taanu xadayna lasoo eegi maayo. Saw ciyaalkanu madaxtooyada ka dareerinayna jeelasha ku gurayna nala eegi maayo. Saw waxaanu fadhanayna nala eegi maayo. Haarisku mashquula, Allaha idin jabiyo, jaba oo jaba oo lafdhabartoo idin kala jabto. Imisaa lagu waday? Yalla salla calaa see alla idin yidhi. Haddaba imika waan idinka baxay, halkiinii ka bilowda. Kaahin, Xaashi, Xirsi, Ciise Muuse, Sacad Muuse, wareera intii beriis doonaysaana noo soo doonta. Intii beriis doonaysaana anaa idinla diyaara. Cira odaygii hurdaya xoogay lacag ka soo qaadaya, soo doonta beriiska. Gabalkiinu dhacyi annagoo intuu Cigaalnala dego yiri kufaartira Qureysheed baan laynaya, waa la idin jabiyey. Anigu se idinku tiqtiqsan maayo, jabka waan idinka saaraya, u diyaar garooba. Caaqil guud baan iminka ahay. Reer walba dhiiriga waan ka saaraya. Garxajis waan ka soo saaray dhiiri 30 sanaa baan ka saaray. Kiinu sanad buu jiraa, iminkaan idinka saaraya, dabay dhaganuglaada markaa.
Laakiin Liiban, waxaanu u baahanay inaad inaad Liiban, caaqil, waxaanu u baahanay
London markaan ka degaan idinka saaraya. Agoon iyo agoontu kala jiri Arab jabay, Habar Jecla jabtay iyo Habar Awal jabtay.
Caaqil, may maqlaysaa?
Way jabeen kuwii baa maanta.
May maqlaysaa?
Haa.
2, 3 habeen ilaa 4 habeen oo deg dega waxaanu u baahanay inaad Subeera wal update gareyso. Reerkaasi meel halisuu kusii socdaa, Habar Jecla baa ka xun.
Labadiiniba waa jab, jeegaan oo dhan baa jabtay, maryaalo oo dhan baa jabay, way jabteen. Waa ka Cabdillahi Darawal iswaaye, Muuse iswaaye, aa wada jabteen. Xaashim matuuga yahay, Xirsi halkan annaga hambada iyada sugayo, miyaydaan jabintee? Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa jabteen.
Wallaahi maya, war meel halisay marayaan, meel halisa.
Giddigiin waa jabteen. Habar Jeclo oo habar loof la yidhi cajuusa talxub iyo saddex xisbi leh oo Muuse abakoraynaysaa, maxaa ka sheekeynaysaa? Waar jugtii aana gaarsiiseen baan gig idinku maqan, waa laydin gaarsiiyey. Way fahanteen?
Haa.
Wallaahi oo billahi tallahi waa jabteen, wallaan idinku dhaaranaya, laakiin jabka waan idinka saari karaa wax yar hadday sugtaan. Habar Jeclana dhiidhiga anaa ka saaraya, qolada kana anaa ka saaraya.
Maya, waa ku khasbanay inaanu ku sugno caaqil.
Waayo Garxajis baanaa ka soo saaray.
Intaana anaa sii wadwadaya aad maqan tahay, intaad maqan tahayna anaa kugu sii simaya.
Intaan ma malaynaysa. Ha, aniga rushayntuna ima karta oo dee odayga waxbaan wada rushaynaa, labada iyadu waxbaan wada rushaynaa. Markaa inaan la rushayn karina ma ihi, aniguba iska hawla badana.
Kaawada u tuur caaqil, dhiidhi bay dhex fadhiyaan wallaahi labadaa reere, kaawada u tuur.
Maya, aniga laftigaygu waan inaan sidan ku yar arko waan u baahnaa, laakiin inay ku raagaan ma jecli. Eeg, Cira kursi buu isagu doonaya, laakiin anigu nimanku waa tolkayo, inay sidaa u jabaan ma doonayo wallah.
Way jabeen, laakiin way jabeen, haddanay jabeen. Habeenkii kursiga laga qaaday jabeen, is wada naceeno, dagaalkii ku jabeeno, dhabarka laga soo jebiyo, ciidamadii saraakiisha lagala baxayo, Habar Jecla ku maratayo, saraakiisha Habar waa la qabqabtayo, Muuse dhabarka laga jebiyo, 7 sano lagu qayliyo, iyagiina la isnacsiiyey. Siyaasaddii ugu macaanayd bay ahayd. Tabtii bay weli ku jireen.
War heedhe caaqil, May maqli?
Kursigii hallay haddabee hooyadii wase miyaydaan waa la raggu wuu kufaayo, miyaydaan ka caaqoonin haddana? Dee kaca sheegaanay kacdee oo maryaaloolow kac. Raggu wuu kufaa.
Caaqil, may maqlaysaa? Caaqil, may maqli?
Haa, 30 sanaan kufno laga soo kacay.
May maqlaysaa, caaqil?
Ku maqlaya.
Niyow, baraha bulshada iyo weliba TikTok oo aan dhowaan soo galay baan sidaa u eegay dadka ka alaamaya daaqadaas oo dhan. Hal qof oo wallaahi siyaasadda iyo fajida sideeda macaan u fahmayo la haystaa ma jiro. Waxaa ka socota hooyadaa kan weyn, heblaayo kanay weyn tahay, kan kalay weyn tahay. War dadkani waxaanay ku mashquulsan yihiin waxay daaqad walba saan uga cararaya waan ba'ayoo caawa waaga iigu beriyey daaqadii, waayo nin wixii fahmaya baan helaa. Markaa ku soco caaqil, haddaad sii tegaysana dee annana waa ku sii salaamayna.
Idinku 94-kii waa isugu kaaya tagteen, gacantaana saarteen, waa naga guuleysateen, waana qaramayseen, airportkii waa qaramayseen, Berbere waa naga saarteen, dekadii waa naga qabateen, 30 sanaa kursi naga ilaaliseen. Waa Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal, jeegaan baad tidhaahdeen. Haddaa maqlaysaan, Gadabursaa ciidan noo soo kaxaysateen, waa qaadeen, waa samayseen. Intaana madaxa isukiin wadagelinay, Laascanoodna idinku soo jebinay, kursigiina idinka qaadnay, ayaanu miidhihii daawanayna idinkoo madaxa iskula jira. Intii noogu dambeysana waa Muuse inaanu dadkii ka reebno. Berri markaanu kala xarayno, aanu stadiumka saa u kala xarayno, kuwana waa iska ciyaal caanaboodho. Marka waa la aaminsan yahay, marka laba askari arkaan ay kala yaacayaane, waxaasaa laga aaminsan yahay, iyaguna yar kala yaacaan. Halkana Kaahin baa ku fadhiya, halkana Xaashe aabbaha goblan, adiguna ordaao dee Caynaba iskaga noqo. Waxaa idiin yaalla waa jabteen. Arabna waa laydinka reebo, waddadaa yar isaguna la dawaqaya, daadku qaadanaya, Cidagale baa ku daalay ayaa in afkaab lagu balabiyo xoogay daamiro inuu ku saydhsaydho kayrayna gaaxnuugna ay daawadaan. Haddaa maqlaysa in Gadabuursina waanu idinka hantinay, Dhulbahantana teg, cidlaa taagantiin, idina waa isnacdeen, darafkiina waanu idinka qabsanay. Nacalaa shaydaan ku yaal, yaa naga siyaasad badan. Haddaba Gadabuursina imika markaanu dekada yar u dhisno, madaarkan u dhisno, Cali u dhisno, dalka 130-ka sanee soo socdaa annaga u talinayna. Ninka lagaga tegayana miyaan idiin sii sheegaa? Waa odayga reer Nuur ee dhigtoorku walaalkayo yidhaahdo. Kaasaa lagu ballamiyey markuu Ciro 10 fadhiya in loo dhiibo. Walle iyo bille iyo talley buu kursi idinka yimi. Ilaahow kansarna qaadsii kursi in laydinku talagalo. Walle iyo bille iyo talley buu idinka yihi. Shirkii Garxajise miiska saraakiishaan fadhiyey in Isaaq uga dambeeye ina Ciro inaan kursiga loogu talagelin baan idinku dhaaranaya cawada.
Caaqil, in yar Codka kor yar qaad, codkan yar kor yar qaad, caaqil.
Waxaan idinku dhaaranayaa baan idinku yidhi, ilaahow kansar igu qaadsii halka aan fadhiyo idinku dhaaranayaa golaha miiska saraakiisha ugu sarreeya inaydaan 30 sano kursi arag baa loogu talagalay Isaaqa. Ninka dhexal sugihina waa walaalkiisa dhigtoorka ah ee reer Nuur, inuu wixii la booba noo hayo ee Gadabuursi haddii cimrigu intaa ku simo tobana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaan Habar Jeclaynay korto la ogolayn, oon Habar Walinay soo noqoto la ogolayn. Waa kee ninka intuu madaxa isugu kin qaraaco kursiga ayar idiin dhiibaya? Nacalaa shaydaanka ilmaasha hadiyad baa laysku siiyaa. Walaalihiin baanu hayno, saldanadiinnii baanu hayno, maa noo dhiibtaan hadday hadiyad tahay? Maa noo dhiibtaan? Ama Arab noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama jeegaantaadii noqo. Ilay dagaalka lala galay jeegaan buu ahaa, waa lala baabiyo, lagu guulaystay. Maxaa idinka siiya dee ninkii ikhtiraacaya fadhiyey baa idinla hadlaye? Muxuu ahaa dagaalkii lagu socday Cirro kursiga lagaga qaaday? Ishaa la isu kii nabaye. Cid kalena nagamaydaan iibsatayne kaa hurde ee idaha dhaqda ee meelaha Ciise Muse biyaha ku wada cabeen baanu ayaanu suuqa ayaanu u tumbaraacnay. Oo wallaahi bilaahi tallaahiya suma wallaahi baan idinku dhaartay inaanay maskaxda ina Cirro ku jirin isagoo nin Habar Yoonisa Habar Jecle kursi u dhiib, Habar Waloo dirqi lagaga qaado dalka isa siisay inay u dhiib, inaanay Cirro madaxiisa ku jirin. Aan idinku dhaaranaya kitaabka jaamaca oo aniga Cirra aanu arrintaa ka wada hadalo. Uu yidhi 30 sana kursiga laynaga ilaaliyay, Isaaq 30 sano kursiga qaban maayo. Waana sababta loo maalgelinayo gobolka Boorama in jeegaantii Daahir Riyaaloo kale la soo celiyo. Airportkaa la dhisaya, dekadana waa la dhisaya, ugaaskana gacanta lagu qabanaya, codka Garxajisoo midaysan buu isleeyay qabo, inta kalena baylaha ku helo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maxaa kale naga doonaysaan markaa? Golay miiska saraakiishaan idin siinee. Ha Xersi Xersi nala daba socotaan iyo Xaashi Xaashi iyo Muuse Muuse oo la legday 200 wiilla laga laayay. Maxaa daydaysaanay doonaysaana kale markaa? Waryaara habeen wanaagsan. Intii ugu dambeysay waan idiin diiday.
Waaye caaqil, waaye. Horta caaqil ooyey.
Gala dhamee, gala dhamee.
Aad iyo aad. Waay Waay waay.
Waay sida.
Waay, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Suldaan galaan.
Wareedha caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Niyow, meeshan miidhiyo horta kaa maarmi mayso, meeshii waa ku jectadnay. Niyow, aad baad horta u mahadsantay in adeer. Intaa halkaa markaan dhigo, niyow, reeraha Subeer Awal iyo Habar Jeclo waa runtaaye, burbur iyo kadeed iyo karaahiyo. Habar Jeclo tunkeeda iyo tagoogeeda baa inoogeyn baa saddex xusbi loo dhiibay. Ilaa iyo maalintii saddexaasi soo baxeen iyagii bay saryanayaan. Daf cid alla cid kala qabata waa lala'ya. 24-ka saac iyagaa mar 100 yar loo soo furaya, laga xaraabaysanaya. Kun jeer dad wuxuu sheegto kama dhaadhacayso. Xirsi, Kaahin, Xaashi. Waxaad arkaysaa mid Xirsina difaacaya, Kaahinna difaacaya. Waxaad arkaysaa mid saddexdiiba difaacaya. Waar adigu maxgaad u socotaa? Yaabaa Ilaahay kuu keenaya ummaddaasi say u jabtay. Waxaad arkaysaa Subeera waloo Habar Jeclo mudugoo bannaanka taagan eryanaya. Kule Xaashi baa 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor lacag dhacay oo lacagtii haddana guddoomiyeyaal kale leedahay oo lagu leeyahay xubba weynaba raggana hayay. Haddana waxay ku leeyihiin Xirse waa ixtisaan hayi, isaguna lacagtii waddada Ceerigaabo cuna. Oo adeer, taasina waa beri hore, waa 15 sano ka hore. Oo madna Subeera walbaa tahay haa, oo dadkani waa mudugaad eryanaysaa, bannaankay taagan yihiin. Adigu markaad dhinac kasta isu rogto.
Hal su'aal aan idin weydiinaya. Garxajis ma rasuul baya? Waxba ma cuno. 30 sano reer haraadanaa waxba ma cunan, miyaa naga iibsanaysaan? Dirqa dekadana lagaga qaaday, airportkana laga qaado, dayday baabaanu haynay. Seelada nafaqana Seef intaa leeg baanu seelada nafaqana la taaganay.
Wallahi way jaqayaan, way jaqayaan.
Isaaqma waxaa ninka naga iibinaysaan? Rasuul baanu noo, waxba ma cunno.
Caaqil, adaa wata e waxaan kuu sheegayaa, niyo Habar Jeclo hadday iyadu xal keeni weydo, saddexdan xusbi kayla soo baxsatay inay iska celin weydo, halkanna dee way aragtaayo. Xirsi niyo waxaad moodaa sababaan loo dhisi karayn inay jirto, xitaa haddii wax la siin lahaa, waayo waa nin aan reerkii haynin. Markaa sabab xitaa ninka uu ag fadhiya dee caqli uu leeyahay, caqligiisuu qabaa, wixii xaaladdu way wada qaawan tahay. Marka in adeerow, Habar Jeclo hadday xalkeeda xal keeni weydo si 2 sano, 3 sano kadib, ilaa 2 sano kadib hadday xal keeni weydo, dadka laga tirada badan yahay, dadka magta la bixiyay ku biiraysaa, waa inay reeraha kale ku kala biirtaa oo saa ku kala tagtaa. Subeer Awal baa yimi. Subeer Awal waxay kaga dhigtay madaxweyneha hadda ka degteen oo waxba uma baahnidin, laakiin waa kuwa ugu aaya xun.
Habeen baan yar baan idin sheegaya. Habeen baan guriga biibsiga tegay oo markaasaan odayga iskala yar fadhiistay. Markaasaan eeyahay, maxaad Habar Awal iyo Habar Jecla dadkii ka xidhxidhnaa u sii daysay? Kuwii Dhulbahantaba way xidhan yihiin oo waa laga xaggaasaa laynagu ha kuweenniiba saraakiisheenniiba Lascanood baa lagu haystaa. Oo waxaan se ku weydiiyey, maxaad Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buur Madow ugu dhiibtay? Si hays eersadaan. Bal haddaba u fiirsada, hays eersadaan. Labada saraakiishu ay ka xidhnaayeen waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Garowe waxaa ka dejiyey markan dambe Habar Jeclo mudaharaadaysaan, xanaaqaysaan, qaar dambe lasii daynaya odhanaysaan. Waa Ayaanle iyo ka kale. Cadda Guda looma dhiibin, Ragarxadse looma dhiibin, cid kale looma dhiibin. Mid Habar Awala iyo mid Habar Jeclaa weeye. Wixii dhacay idinka seersanaya. Magaalada wixii ka dhacay Cabdalla Sandheeraa dhigay, wixii kale waxaa dhigay kan kale. Hor jagaagaygii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Sunaca. Waa in labada nin ee amuuraha gudaha loo dhiibay Muuse iyo tiimkiisa dhakada ka qaraacaan oy daba galaan oo xataa sharaab meeshay cabayaan nacaan. Waa in Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isnacaan. Waa in ninka uu caaya Habar Jeclo iyo ina Kaahin iyo siciimiyadooda. Waa in sidii Casayr markay Habar Jeclo xanaaqda isagana lagu toogto. Waa in ay iswada nacdaan oo Ciise Muuse iyo Sacad iyo Habar Jeclo laysma tuse ee waa in muxuu ahaaye Ramaaxoo af khasiisa leh halkaa loo dhiibo Burco. Waa inuu wuxuu doono ku hadlo. Waa in carruurtiina halkaa lagu wada boqoojiyo. Waa inaa idinku abaal dhacin nagu aragtaan oo kursigii baa doonaysaan niyadda iyo moraalkaba ka jajabtaan. Waa in halkan Kaahin idiin fadhiyo, Xirsi dhexal sugan noqdo, kan kalena uu dawaqo. Waa in Habar Awal marka ay wax hogaamiyo weydo oo Muuse laga reebo la nacsiiyo, iyaduna ay isweydo. Waa inuu Arabna cid uu ku tiirsada uu waayo, u deetana yidhaahdo geedka Garxajis ee taagan dhinacaaga iska qabso, ha dhaqdhaqaaqin, ha dumin. Haddaba Maryaalool iyo Jeegaanow, shirkii golaha sare ee Ciro aanu wada fadhinay albaabada laysu xidhanayay intaasaa noo taalayntiina waa haysataan. Liqa biya ku liqa, sharaab ku caba, kooka ku caba, faanta ku caba, qarax ku liqa. Hawl idinka idiin taalla weeyey. Haddaba meesha idiin taalla waxa weye caaqilku ma idin badbaadiyaa? Reerkii u diyaara soo diyaar garow. Anaa dhiidhigan Garxajis ka soo saaray, 30 sano cigaalgeliye ka soo saaray, idinka soo saaraye igu daba faylow. Reerkii igu daba fayli waaya haddaba dhiidhigiisa iskaga jiro. Maca salaama. No London.
Way lama garaado lama ha soo kufi.
Mar Wareedhe, dhammee baynu ka bixi weyne, dhammee caaqilkiiba caaqilkaa mar bay iga soo gelayay. Warniyow horta de waaba iska gebagabaan u malaynayaa. Nabiil la malaacaba waa habsaaminay, waa salaamaya daaqada dadka saaran mar kale.
Niyow caaqilow, horta waa sida aad sheegtay. Niyow, 100% anigu waxaan aaminsanahay nin reer iyo lababa badbaadin kariyo Somaliland ba inaad tahay. Waayo qofku hadduu laba arrimood yaqaano, hadduu khiyaanada siyaasadda garanayo waa qodobka xigee, hadduu firfircoon yaho arki ogyahay xeeladdu halkay u socoto waa qodobka saddexaad ee hadduu qaybtii jirinimada ee siyaasadda fahmayo, qofkaasi waa update, wuu soo jeedaa. Marka halhaystiisu waxa weeye nagama dhuuman kartida, waanu ku aragnaa, dhabarkaaga ayaa noo muuqda, xaaladaadu halkaasay taagantahay niyo. Marka waa lagu khasban yahay dadka doonaya doorashada Ciro dabadii in la yidhaahdo Liibaan oo dee garhka la qabto le hadda inaad nala shaqe reeraha sii baaba'aya sii degaya Titanic ah ee muuqday Subeer Awal iyo Habar Jeclo ugu horeeyaan inay ku baahan. Laakiin Subeer Awal weli ma aaminsana in xaaladoodu meel halisa marayso, weliba haddaanay badbaadin ay sidan kusii soconayso. Subeer Awal iminka Kulmiye iyaga iyo Habar Jeclo inay isku haystaan baa loo muujinaya, laakiin waxaa isku haysta Ciro iyo Subeer Awal. Sidaynu horu sheegnay, Kaahin iyo Soomaaliya waa maqaar saar lugta iyo adduunku go-an yoo la raba inay wadan iska ag fadhiistaan oo la isticmaalo oo itaal buuran laguma arko. Laakiin caaqil, waxaa jira kelmadan kaa ilaawey. Ninka la yidhaahda Samaale siyaasad kalaa iiga muuqata. Samaale dowladda dhufays buu ka dhiganaya oo Muuse iyo kooxda uu sido kula dagaalamayo. Markuu kooxda kasoo faraxasho, Samaale dowladda wuu kasoo hoos baxaya, Maxamed Kaahin inuu dibadda dhigayaabaa ii muuqato. Golihii dhexe la qabanayo, golaha dhexena waxaa u badanaya mar walba halkuu codku xusbigu ka helay. Samaale ninkaasi inuu gabanayaan u malaynaya, laakiin waynu eegi doonaa xagga
Aniga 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 sidaydaba nin siyaasiyanoo langaabku siyaasadba ma galo. Mid bay beri Khayre iriyo saan waa murursade, Habar Gidri Abgaal midna maaha. Marka murursada aniga iga sheekayne, waqti igaga lumine, wax kale iga sheekeey. Ina Kaahin hadduu dibadda dhigana isagaa la dhigaya fududoo calay badan Cirib Muuse dhigaya.
Dee Xaashiba waa Cali Barre Xaashi.
Imika waxaa lala dagaalamaya ina Kaahin iyo Samaale maahe, waa Cire iyo Muusu dagaalkana dhex socdaa. Wax faham maaha. Waxaa yidhi Cabdallah Bakor igu mashquulinayo odayga nikayne ee loloonaya. War waa dowladdii iyo Kulmiya is haystaa. Kulmiyana siciimkiisu waa Muuse, sabayste haddaad aragtana waa Muuse. Wax faham, wuxuu wax qaawano caadiyo iyo eeg ha igu ciyaaloobina. Marka aniga langaabada iga sheekayn, isaguna waxba ma qaadi karo. Hadduu soo dhacsadana waa laga qaadaya, banaanku yaalla iyo
Kuma jirtaad leedahay Samaale.
Cabdallah Bakor oo Samaale ay doorta ya mise Masalaha degan oo reer Gabdoona Garxad saddex waxaan oranaya Cabdallah Bakor baana madaxweyne iga dhig, hore naga tag baan leeyahay dee.
Samaale kuma jirta baad leedahay. Haa, qac baa naga yeedhay, qac baa naga yeedhay runtii. Nabar xaq darro Ilaahay ha nooga dhig. Halkaa kuma jirta baa tiri caaqil, waa sax, waa qaadan. Intaa aan bartaa ku dhaafo. Sida saxda ah, saan dhowr jeer idiin sheegnay, Kulmiye imika waxaa isku haysta Subeer Awal oo Muuse hogaaminayo iyo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin sawir kalaa laydin tusaya. Taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Intaa halkaa markaan ku dhaafo, waxaan leeyahay dee caaqil, in badan baynu jeexjeexnay, in badan baynu jeexjeexnay.
Cire iyo Muuse Kulmiye, Cire iyo Muuse isku haysta Kulmiye, waxaan kale waa magacuyaal.
Sax, waa sidaa, waa sidaa. Cidambo saasaan idhi, Muuse Subeer Awal hogaaminaya iyo Ciraa isku haysta, laakiin waxa kale waa sawir dadka la tusayo. Caaqil, caawa si wacan baynu isula jeexjeexnay, meel wanaagsanna waa dhignay. Ha naga fogaanin, na soo gaadhgaadh. Ilaa waxay tihi doctorow na soo gaadhgaadhi, ha naga fogaanin, miidiyaana ha ka dhammaanin. De sawti raq iyo ruuxba lagu waayalaysa ninkii miyaa la muday? Meesha ha ka wada dhammaanin, xitaa xaggii kale wada ergaraysay, xaggii barihii bulshada kale oo waa weynoo waa raadinay raadin. Marka dee caaqil, waa ku sii salaamaynaa, bahashuna waa iska gebagebo, dadka kale aynu hadalka uga baxaynaa.
Anigu intaa Idiin soo tuuraya habeenka dalka xasaasiye, laakiin say daba siyaasadda imika waan iskaga baxay. Laakiin hadday Habar Jeclo tiraahdo war waanu jabnay, reerku markuu jabka ogolaadaan la shaqeeya. Garxajis wuxuu
Waar Habar Jecla caaqil jab kama maqno, wallah kama maqna.
Horta in yar dhegeysta, In yar dhegeysta. Garxajis waxay yidhahdeen waanu jabnay, caaqil bay yidhahdeen. Rasuul baanu ahaa, ka yar iyo ka weyn way dabagaleen, way dhegeysteen, way dheganuglaayeen. Sida xadiiska loo dhegeysanayay, qof islaantaad ka jiidhaa way ku dhirbaaxaysay, odaygaad la hadashaa wuu ku dhirbaaxay, ka yarina uu ku dhirbaaxay. Sida Garxajis habeenkaa doontaan igu kufriya, laakiin Habar Awal markay soo jilicdo safkayga ha igu soo darsato. Anigu qareen caaqil guud baanahay, dadka waan u wada doodaya. Weliba dadka jabaan jecelay dheriga inaan ka saaro, shaqadayduba waa intaa. Hadda waa fahamteen. Reerkii jabow telefoonkayga waa taqaanaa, reerkii aanay baahnaynowna siyaasigii ii baahanowna telefoonkayga waa taqaanaa, reerkii ii baahanowna telefoonkayga waa taqaanaa.
Laakiin caaqil, midoogow, midoogow, caaqil midoogow. Caaqil, may maqlaysaa?
Shaxda iyo godka iyo ciyaalka iyo dumarka sidaa loo abaabulaya aniga igu daaya. Waa fahamteen Ha.
May maqlaysaa caaqil? Caaqil, may maqlaysaa?
Ha.
Mar kasta, mar kasta Habar Jecel iyo Subeerawal waxa abdhaydsan oo filinkaaga iyo siyaasadaada fahmi kara Subeerawal. Habar Jeclo, anigu run baan kuu sheegaya, anaa Habar Jeclaa. Iminka 80% aniga iyo 10 kale mooye kuma fahansanaba. Waxaa laga inay kuu soo qorayaan ba Allaha ku caafi, waa reer baadiya moogtay. Dadkan buuri baa maskaxda madoobeeyey. Waxay isku haystaan xusbigii Subeerawal lagala soo cararee Kulmiye iyo Fays Xirsi oo meel iska fadhiyo laysku dirayo.
Anigu waxaan soo toosayaa Sanadku markuu dhammaado. Inta ka horeysa nin damboon sacab isaga tumaya oo iska odhanaya ma jirtee. Nin walba waxaan leeyahay warka maxaad haysaa?
Reerka kalena waxaa leeyahay ma dhega nugushiin daawadayaal, dhega nugul miyaa tihin sidii Garxajiska? Oo marka la yidhaahdo Liibaan miyaa odhanaysaan rasuul sidii Garxajis? Inanta yaree Garxajis waxay odhanaysaa ma rasuulka yaga, ma caaqilka yaga, ma rasuulka yaga? Marka aan sidaa u guulaysataana waa nin waalan dhaha sida Garxajis. Maxay caddeeyo caadi sidaa Bakar loogaha wuu waalay dhalaa caafiya dhaha, waa qaran dubis dhaha, Soomaaliya soo dirtay dhaha, Farmaajaa soo diray dhaha, waxa doontaan dhaha. Laakiin reerku intuu baahan yahay diyaar baanu ahay, laakiin waa inuu ogaado inay baahidani isaga haysato. Ilaa dadka la xanuujiyana ogaan maayaan. Bartii Garxajis laydin gaarsiiyo meel ka liidataana joogtaan labadiinuba. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waa inoo mar dambe iyo reeraha jabay, Garxajiskii jabay Jamhuuriyadda u dhiibay intiina jabtayna jamhuuriyadda idiin dhiibi doonaaye.
War aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Aad baan idiin salaamaya walaal.
Dhaganuglaada oo maalinta Alcadaala la furo un dhinac ka raaca. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Okay, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Nabiilow saaxiib. Anna waa sii seexanay.
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay caaqil.
Bal inantaana hudiishay soo dhawow inaadeer.
Zayda.
Hudiish may seexatay, way seexatay. Cabdisamed baan u dhiibay. Cabdisamed oo dhex mari, dhex mari suldaan.
Mar caaqilka waxaan leeyahay, war bal caaqil, dee mujaahidkaygii berigii waadigii dee naga riday. Anigu dee mujaahidka raggii daacadda u hayay Garxajkii la socday baan ahaa. Anigu weligee ma gabado ma dadka qaar baa iminka idhaahda oo halkii guusha u taageera, dadku guuldarrada ma taageeraan. Waxaan anigu ninkii laga badiyey baan la socday ee Muuse Biixi aan abtiga u ahaa. Warkaygu u caddaa, raggana waa laga badin jiro oo waa laga guulaysan jiray. Waa bal caaqil, dee qoladii dee mujaahidkii waxaanu doonaynaa inaad bal wax la qabato oo dee bal wax dhaqdhaqaajiso. Dee mujaahidkiina intan waan u tegaya, waxaan oranayaa bal caaqilkaa ka maari mayno, waayo god dheer baynu kusii soconnaa. Waa eg maaha, anigu Habar Awal ahaan u hadli maayo, Muuse ahaan baan u hadlayaa.
Wallaan idinku dhaaranaya. Qodob baan idiin sheegaya, wallaan idinku dhaaranaya, saddexda weliye bile 200 oo Garxajisa odayaale hadday fadhiyaan, Cirra wuxuu odhan jiray "Shh, Liibaan dhegeysta."
Sida.
Wallaan idinku dhaaranaya. Haddaa soo ma maqlaysaan?
Kan ciida galaaba aniga awna igula dagaalamayba.
Laba boqol waa taariikho qoran baan idinku idhi. 200 oo Garxajisi hadday hadlayaan, Cirra wuxuu odhan jiray maca odayaasha cirrada waaweyn le "Shh, Liibaan hala dhegeysto." Haddaa maqlaysaan, macnaheedu maxay ahayd? Waa wadadaa uu maanta guusha ku gaadhay. Haddaa maqlaysaan, marka macnaheedu waxa weeyaan, qodobkaan idiin sheegay waxa weeyaan, waa jabteen reerahani, way jabeen. Muuse Biixi abtaanu ahay, inaan la shaqeeyo dhibaata kuma jirto. Ciro odaygii adeerka ee hurday buu hayo, isagana waan dhisay, waan ku muftakhir baan ku ahay inaan saaro kursiga, kama xumi. Waa arrin aan aada u jecelahay oon ku faraxsanahay reerkaygu inuu dego, inaan wax qaban karo oon arki karo waa guusha iigu weyn. Reer 30 sano kursi laga ilaaliyo inaan g tere isagii saddex magac isugu keeno, madaxweynena ka dhigo, hawl yar maaha. Waa taariikh qoran, qofna aan wax ka bedeli karin. Nin waalan haddaan ahay iyo nin miir qaba haddaan ahay, qof fudud haddaan ahay iyo qof waalan haddaan ahay, waxaan ahayba horta taariikhda aniga ale. Tan aan iminka idinka sheekaynayana waa taariikha dhacay. Hase ahaatee Somaliland waxay ku qurux badan tahay reerba inuu 5 sano hayo. Waa fikirka aan aaminsanahay. Annagana in nalaga hor joogaa qalad bay ahayd, idinkana in laydin baabiyo taariikhdiina la masaxaa waa qalad. Sidaa daraaddeed madaxweyne Cabdiraxmaan markuu shanta dhamaysto inuu tago waa waajib oo uu dhaafo. Dariiqan isagaana kuma tegayo. Dariiqu ku tegi lahaa waa dariiq iska fudud oo simple oo simplistiga oo u baahan abaabulid, wacyigelin bulsho iyo shacab. Garxajis waxaanu ka bilownay bottom up approach oo ah in victim uu noqdo dhammaan qof kastoo Garxajisi oo dhibaatadii ay u geysteen baa door loo sharaxo inay dayacan yihiin, in dowladnimadii laga masaxay, in ciidankii laga masaxay, in dhibaato loo geystay, inay victim noqdeen, inay qayliyaan, inay kacaan, in la abaabulo. Waxay ku kacday qarash, waxay ku kacday hadal, waxay ku kacday energy, waxay ku kacday dhimasho, waxay ku kacday mudaharaad, waxay ku kacday qalalaas, waxay ku kacday ummadii kale inaan ka horkeenno ina Biixi. Waxaanoo kale waxay ahayd calculated, waxay ahayd smart move, waxay ahayd wax cilmi iyo aqoon ku salaysan oo la qoray oo la dhigay. Iska qayliya kicitaan midna may ahayd. Ilaa idaacadda Radio Alcadaala waxay ku salaysnayd barnaamij dheer oon habeen mawduuciisa idinka sheekeynayay. Habar Jeclo taasoo kale u baahan tahay, Habar Awalna taasoo kale u baahan tahay. Nidaamkii kursiga lagu qabeynayna waxay u baahan tahay wax ka weyn Habar Jeclo iyo Habar Awal oo xulafada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in la helo, sidii maalintii dhowtolo Ciro 200 oo cod ku badiyey, in gacanta lagu qabto oo hal mid codka la isugu wada geeyo iyadoo loo wada dhan yahay. Taasina waxay anfacaysaa nidaamka dimuqraadiyadda geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland in 5 sanaba cidi ay qabato oo nin walba lugaha la qabto marka uu waxa weeye afartiisa sano u dhammaadaan lagu bilaabo, deetana uu ka dego. Haddii kale waxaa bilaabanaysaa nidaam runtii aada u qallafsan oo aan cidnaba anfacaynin, ninku qabiilku doonaba ha ka soo jeede, oo reer walba ma waqtigooda loo dhiibo. Markaa waxaan anigu idinkula dardaarmayaa Habar Jeclo mida iyo Habar Awal mida waa halka koowaadee horta marka hore laga duuli karo. Reerkii mida Reeraha kale dayacan baynu usoo fagaynaa. Hadday Habar Awal mid noqoto, Habar Jeclo dayacnaata, Habar Jeclaynu soo faqaynaa. Garxajis intii soo yaacdaa loo faqaya, ummadda la isu geynaya. Gobolka Awdal isaga laftiisu nidaamka lagu samaysay oo halkan ka sharaxi maayo oo qaabka loo dhexgelayo. Cira qaab buu u dhexgelayaa, qof walba qaabkiisu wataa iyo siyaasadiisa iyo barnaamijkiisa iyo qorshayaashiisa. Laakiin Somaliland waxaa anfacaysa nina inaanu 5 sano dhaafin. Wuu caajisaya, xukuumadda xumaanaysa, reerkiibaa isdhiganaya, lahaanshaa imanaya, mulkiilaa imanaya, ma anfacayso Somaliland Habar Jeclo 5 sano dhaafsiisato, ugu badnaan 7 sano wax dhaafsan waa qalad. Garxajis anoo caaqilkoodii ahoo aada u jecelo intanagoo tacaba usoo galay, ma ogoliyin 7 sano ama 5 sano ay dhaafaan. Habar Jeclo inay dhaafto, Habar Awal inay dhaafto, waayo taasaa ina anfacaysaa. Qof walbana wuxuu dareemayaa lahaanshihii dowladda. Garxajis oo dhan imika uu nafisay. Arrintan muftakhir ku ahay waxa weeye dadkii cadhaysnay dhiikarka wada qabay, qof walba uu ku nafisay in odayga hurdaa meeshii noo fadhiistay, iyadoo aan waxba ku qabin oo isaguna qabiilisto loo kalo oo Muse Cabdalla noqday, oo aan maanta qof Garxajis habi ku hiba idinbaa ogtiin aanu jirin, haddana waanu ku nafisnay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay Somaliland wada jira. Waxaa lagu helaya Habar Walmida iyo Habar Jeclomida iyo ummadaas wax isku wada darsato, iyagoo qayb Garxajisa, qayb Habar Jeclaa, qayb kale aynu nin codka isugu wada geyno si aynu u qabano ka meesha markaa jooga oo aynu wada qabano. Habar Awal badan baa Ciro qayb kala qaato, degadeer hayso, fanaaniino maanta cidlo lagaga tegey. Ismaaciil Yaraa kamid a, fanaaniin fara badan baa kamid a, Habar Jeclo fara badan oo cidlo lagaga dareeray oo maanta waxa weeye isweyday baa kamid ahay dadkii Ciro kursiga saaray. Keligaya Garxajis madaxweyne samayn karaa ma jiro, Habar Awal madaxweyne samayn kartaana ma jirto. Laakiin waxaa laga duulaa Habar Awal mida iyo Garxajis mida iyo Habar Jeclo mida. Kursiga 5ta saneed dambe inaynu u diyaarino cid cusub oo qabata waxay ku xidhantay reer mida. Garxajis mida lama heli karo, Ciraa jooga oo sharaxa waa isla dhacaya. Habar Jeclo mida waa in la helo, waa la waayey. Habar Awal mida oo cid sharaxday oo Kulmiye laga dhex sharaxo waa in la helo. Marka Ciro waxaynu kala dagaalamaynaa nidaamkan uu wado ee ah inuu baabiinayo labadii xisbee kale, uu noqonayo geedkii dhilowyahanka ee Somaliland keligii ka baxay. Intaa wax ka badanna adeer hurdo lama qaadi karo, xaqna kuma aha Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Awalna xaq kumay ahayn 7 sano wax ka badan inay Muuse nagu hayaan. Sax baanu ku ahayn inuu Muuse 7da sano ku dhamaysto. Kanna inuu intaa ka badsado waa xaaraan. Naqabta haddaydaan naqabanin waa jabaysaa. Annaguna weliba reer Islaabaanu no markaanu dharagno dadka waanu ku durdurinaa. Maalintaanu SNM dalka xoreynay baanu Berbere iska galloonu qabsanay, ummadda qabsanay, shacbigii boobnay, ummadda dagaal gelinay, Isaaq rognay. Maalintaanu kursiga doonaynayna waanu idin rognay. Habeenkaanu soo toosno dadkaanu rognaa. Haddii kursiga nala macaanaado, wallaahu bilaahu talahi nagama qaadi kartaa. Waanu idin yeelanaynaa, addoomaa noqonaysaa. Saldanad iyo boqortooye iyo kursi ha isugu kaayo darina. Shan gobol baanu degnaa, reer ballaadhan baanu nay. Hadduu kursigani nala yaro dheeraado dadkiiba waanu yeelanaynaa. Reeraha dherga baanu nay, cirkaanu candhuuf u tufnaa markaanu dheragno. Hiliblayaal kursi loo dhiibaano itixaan baanu nay. Markaa walaalayaalow, uma markaanu anagu dheragnaynu kibirnana Isaaq uu kacaya, dalkuna wuu inaga dumaya. Hadda waa fahanteen. Marka si aanay waxaan oo dhani u dhicin, mustaqbalka dalkeena wuxuu ku jiraa 5 years ninkii kora qabiilku doonaha kasoo jeedo. Fiveka haddaynaan isugu tegin dhammaanteen, qabiilkaynu doona aanu ahaano oo aynaan dejin, ama Daahir Yaala ha noqdo, ama Cigaal ha noqdo, ama Muuse ha noqdo, ama Ciro ha noqdo, runtii waa lays yeelanaya. Marka meel fog bay Habar Jeclay iska raadin doontaa, Habar Awal meel fog bay iska raadin doontaa, Somalilandna meel fog baa laga raadin doonaa. Kan iyo kaka dambeeyaba ina Xaashi hadduu fuulo waa inaanu 5 dhaafin. Muxuu ahaaye, nin kaloo Habar Wali hadduu dhuulfa waa inaanu 5 dhaafin. Markuu 5 gaadho aabihii wasa weeye. Haddaanu aabihii wasa noqon, jamhuuriyadda aabaheed wasaysa. Qodobka caadi ma u fahamtee? Habeen wanaagsan.
Waayo caaqil, horta waad mahadsantay. Waa iska salaadii oo dee anna salaadaan gelayaaye. Caaqil, adiga iyo caaqilkana waan salaamaya, Cabdisamed iyo inta kale hoosta joogta dhammaantiinba salaamullaahi.
Waar aad baan u salaamaya caaqilka aad baan u salaamayaa. Caaqilkuna waa iga saamax dee beryihii hore aan isku yar kacsanayne ee dee mucaaradadii hore ee caaqil saamax baynu kalanay if iyo aakhiraba xaggayga wixii yar horeyna kala dhex maray.
Waarday dadku waxbaba iskuma haysto dee, maxaa?
Waxba isku haysto dee, anigu nin adeerkaaya baan hor
Maya, adiguna waxaad lahayd inaan
dee adna nin reer gobdoonaa tahay. Ha.
Anna waxaan lahaa waar odaygii Cigaal inankuu dhalay ha la siiyo. Anna kaa hurdaan keenaya, adna kii daydayga ahaan baad wado, waa iska caadi.
Ina inanka abtiga ahaynu baan waday, waa intaasu bayd wallahi billah.
Inan iyo inan baa kala dhalay. Ha dee wax kaloo weyn oo dhansi ku jiraa ma jiro. Anna waxaan inanka inantu dhashay hala dhisaan lahay, anna kan hala dhisaan lahaa.
Sax. Wallahi intaasun bay caaqil ahayd.
Adaana iga saxsanaayo.
Intaasun
Inankii inanta dhalayna nin fariidu ahayo waalanoo dalkii dadkaba ilaalinayay. Inankii adeera dhalayna dee waa kii khuuriyey uune markii dambuun anna candhuuf igu tufay. Dee yaroo dharee.
Sax. Sax, Sax.
Salaamaya, habeen wanaagsan.
Waa ku salaamaya caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya. Nabiilna waa salaamaya iyo inantii iyo dhammaan iyo dee shacabkiina dhegaysanayey ee dooda dhegaysanayba aad baan u salaamaya. Caaqilkana aad iyo aad baan u salaamaya iyo Nabiilba waa salaamintii. Wasalaamu calaykum barakaatu. Salaadii waa la tegayahay.
Waay, salaamullaahi, salaamullaahi. Hudii shay waan inaadeer salaamullaahi ma joogtaa caawa? Seerto inaadeerta may seexatay caawa? Way seexatay. Yaa niyo caawa niyow, laakiinse qoladii qaranka difaaci jirtay cabaad cabaad badan baa ka baxaya. Yaa inaadeer soo dhowow, hal iyo laba sii dhex mari caawda kursoo waan soo qabanayaa inaadeer.
Ya inta Furniiba Maraykan buu hanjabay iyo Bush iyo Trump, uu yidhi wallahi nuclear baa kula dhacaya. Ya waa hanjabaad, hanjabaadda Firdhiyaa dhaama. Wallahi inaan ku celin. Allah, beerka beerka. War odaygeena ka daayo, wallahi waan ka daynaya, war waan ka daynaya, waar ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, yaan lala cararin goortaas. Dhakhtarna taaguma hayno, sid baaban ugu suuxsannahay, yaan la odhan waxa Finland bay ayaa maskaxda yarayd ba carartay, yaan la odhan ka daa oday. War waa ka daynaya, war waa ka daynaya, war ku celin maayo, ku celin maayo, war ku celin maayo odayga. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahaygu ilaa ku celinay oo miyaad waalantay? Heegadii meesha joogtay inama yarbaa heegaa halkan jooga ayaa nooga sheekeeya calankii Maraykanka isku xidha iyo kii Somaliland iyo maxay iyo odaygii iyo calankii wixii ma jirto. Ya aan ka daynayo ilaahaygoog, wallahi inaan shidayn, shidi maayo mar dambe, shidi maayo. Hargeysa kusoo noqdo, war aan ka daay oday, waa shidi mayna, ya shidi mayna, shidi mayna, naf naguma jirto. Ma Firdhiyaa nagu soo noqday? Ma Cabdirasaaq Khaliif baanu doonaynay? Ma Maxamed Jabuuta waanu doonaynay? Ma wixii allaale waxaanu bixina show cidlaan ordaynay, cidla ayaan ordaynay. Reer tashaday oo garanaya kala qabanaya ka kale. Firdhiya muxuu kaxeeyey? Firdhiya wuxuu kaxeeyey 92 digri xaguu geeyey wadanka? Maamul goboleed aad mooddo inuu 10 sano dhisnaabuu ka dhigay meesha. Rukumadu u aas, ya rukumada ayuu saa ugu aas. Markaa dee horgalladii hore lama ogolaan, waa horgalladii hore aanu doonayn, horgalladii horena weynaa, horgalladii horena weynaa, maxaa horgalladii horena weynaa. Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, Maxamed Jabuutaawi, Jamaal Dheere waan doonaynaa. Ya ma Fardhiyaa nagu soo noqday? Ma Fardhiyaa nagu soo noqday? Ilaahay celinta. Ya war garaadadu balaayaysana balaayay noo rakibeen. Waaban ku ya waxba yaa nahayna, waa bariqlay lahayn haddaanaa isleenahay. Diblomaasiyad baan hoday, waxaan meelba jirin been tii Muusaa dhaantay. Waan jabi lahaa iminka, waxba Itaaliyu hayne, hanjabaad buu ka qararaclayn lahaa iminka. Halkaa intuu meel soo taago ayuu halkaa qararacdiis ka dhiiban lahaa. Qararacdu waa dawo, haddaad hub weydid, haddaad qararaclaysa xitaa waa dawo. Ya ana diblomaasi, maxaa diblomaasi? Maxaa Cabdirasaaq Khaliif ku meeraysanay? Anigu Cabdirasaaq Khaliif baan watay. Yaa qudhaydu Cabdirasaaq Khaliif yaa wato soo nin meel maran, meel maran baan gacanta sidaa raacsa inaan waxayaan mooday, waa meel maran. Haddaan imka gacanta sidaa idhaahdo, wax miyaan hayaa? Waxba ma hayo, waa meel maran. Show diblomaasi meel maran sidaa gacanta wax ugu hayaan isla waxba haya. Oo dabadii waxaan hayaa Cabdirasaaq Khaliif, waxaan hayaa Maxamuud Jabuuta, waa cidla, waxba ma hayo. Yaa Maxamuud Firdhiye yaa qaban? Xasan Sheekh umuyuun baa ninkaa qaban kara. Ya armayaa ku celiya? Wallaahi ka daa, war ka daa, yaan goortaa ma hayna, diyaaradna ma lihiin odagaa yar miskiinka. Ya citira senator ba hadlaha ka qadin. Ya markaa anigu waa taageersanay maamulkaa yar ee maamulkooda dhistay, una hambalyeelaynaa. Ku adkaada qulqulatooyin yaa laydiin soo raacin, labada dhinacba dhagxaan iska dhiga culus oo la qaadi karayn dhiga aanu leenahay adeer. Ya meel kasta waxaa leenahay dhagxaan culus oo la qaadi karayn dhiga, sidaasoo kale dhiga baanu leenahay adeer. Anagu cidna kama haybayste. Ya diblomaasiyad baan doonayna in wax lagu kala furfuro. Wixii hadday shaqayn weydo, qorina ma jiro. Wallaahi inay fiimo inanteedana soo eriyanaysa, wallaahi fiimo quujo inanteedana soo eriyanaysa. Raxmo yar naag hadlayso baa iskula sidatay hore, afkaanu ka gelinaynaa haddii ay tayada noqon weydo, afkaanu ka gelinaa lahayd be. Ina quuji qori waxay sidatay kii maxaa la oran jiray, sharpshooter bay sidatay. Ina fiimo quujaana soo eriyanaysa. Ya Annaguna odayga waa ka ilaalinaa imika, Garxajis saasay u ursanayaan odaygo, ha ka sheegin, ha hadlin, xaggana kaaga soo yaacay odayga. Maanu ka barakaysana marka, maanu ka barakaysana adeer. Ya anigu odayga miyaan ka barakaysta? Ya kama barakaysta adeer. Ya haddii xanjo meel laydinku dhejiyey, dee anigu runtaanu sheegina adeer. Anigu Habar Awal waxaanu leenahay, waxaa la taliyaasha laydinka dhigay ee xilalkan een hoosta ka midhan laydinku dhiibay waxa weeye 5ta sane codkaa laydinka shiishaya, laakiin jacaylka lama yaallo meesha. Annaguna codka Ciro shanta dambe inaanu soo noqon baanu ka shaqaynaya. Ya taasaanu dadka ugu dirayna, taasaanu dadka ugu kicinayna shanta dambe soo noqon. Habar Awallo maaha dad meel inta la dhigto, meel inta la dhigto la dhudhunkado, madaxa loo salaxdo, marka laga marsadana sida Habar Jecle la eriyo, dee maaha adeer. Ya inta madaxa imika loo salaaxo oo sidaa loo dhudhunkanayo, hadhow markay teeda gaadho ama magaalo sheeg ama daba yar sheego, waxani waa wax la ogyahay weeye. Halkay salkeedu yaallo waa halka la ogyahay weeye. Salkeedu wuxuu yaallaa bahasha dabada, halkay taallo waanu arkaynaa salka dabadeeda. Run baanu sheegnaa adeer. Habar Jeclaa laga marsaday, waa la tuura. Habar Awal iminka waxaa loo ransanaya ee loo dhudhunkanaya la taliya Cali Guri, la taliya Nuux Taani, la taliya Ismaaciil Yare, la taliya wasiir, wasiir, taliye, wasiir. Waxaan ya maaha reer qalbiga loo qaboojinayo, maaha reer la jeceliyana maaha. Habar Awalyays oo dhan waxa weeye jacayl gaara idinka idinku soo arooray oo madaxweyne si gaar idin jeceliya maaha. Kaarkaa la doonaya laydinka marsado, kaarkaa la doonaya laydinka marsado. Ilbax kule reer ilbaxoo noogu ilbaxsano wuu de wax fahmayo weeyaan. Weeyaan kule waa ya waxaan xun munaafiqiinta ee qolalka isku soo urursanaysa, dadka caayis hablaha isku diraysa meelaha fudud. Xukuumaddu waxaad arkaysaa kuwa taageeraa waxay yihiin baad arkaysaa adeer. Munaafaqada hablaha isku dirayaan, Garxajis bay isku dirayaan, hablaha la caayaya, wixii hablaha caayi jiray weeye. Ya nin aan Ciro caayin ood maanta halkaa joogin, walaahi oo bilaahi oo talahi inaanu jir. Waa kuma kaan Ciro caayin halkan jooga, malaa'igtu ee aan Ciro caayin? Waa kii adeer. Anigaa lagu qaati, anigaa meelaha soke ka soo noqnoqdee, iyagu halkay gaadhin mama gaadhinba. Ya muna ee hablaha caayo weeye, dadka isku dira ee caayo dadka ee qolka isku soo roda cuqdadaysan sidai Ciro wax u tarayaan. Yaa la hadlay, yaa la hadlay, maxaa kugu diray? Waxaan waanu adeer markii hore annagaa difaacaynay oo u ololeynayna oo ka qayb qaadanay, haddana annagaa ka soo horjeednay, inaa ka gelinayna tala doonayno. Ya maxaa laga qaaday adeer? Ya maxaa laga gala Ciro? Runtaanu sheegayna, runtaa la isku dabraya adeer. Maxaa runtuu sheegaysa meel leeyahay? Ya anigu run baanu sheegnaa adeer, isagu been buu lacag ku bixiyaa, anigu laakiin run baanu sheegnaa adeer. Reer Habar Awal la yidhaa inta la kaarteeyo meel la farfadhiisiyo, hadhow marka kaarka laga marsay la tuurada ayaa la doonaya. Isoo intaasun maaha, intaana Muusa dhex fadhiya. Waxaan leenahay kaarka Habar Awalay, war magaada wax jirta maaha, hore u shaqayn lahayd magaada hore u shaqayn lahayd. Habaraa jirin in lagu meeraystaa heedha adeer oo qaar mushahar loogu qoraa. Magaado riix iyo magaada dheh ma jirto. Wax magaada la yidhaa adeer ma jirto. Ya waxaa la doonayaa habar Awalay, waxaa la doonayaa inta kaarka sida Habar Jecla laydinka marsado, Habar Jecla kaar ka marsado. Miyaa aragtay Habar Jecla cid ku noqotay? Maxaa loo dhiibay? La taliye la weydiistay miyaad aragtay? La taliye kabaana dhigin, wasiir macnaa maa naase. Haddii la yidhaho wasiirka macnaa waa wasiirka waxbarashada, kaasi leeyihin ma qabaa Habar Jeclada iyo diintii waqaafta meelaha cidladaa baa la fadhiisiiyey.
Maxaa ka uray habar Awal? Reer baa qalbiga loo qabo jiraya imaan laa oo mamay oo waxaase shuba. Reer imaan la oo 30 sano ku mamay dalka haystay ayaa caynkaas qalbiga loo qabo jiray. Maaha adeer, sidaa maaha. No, cidna cid meelka raali geliso ama hamamin amba imaanbeel amba imaanbeel, wax cid saa isku raali gelisa ma jirto. Wax magaalo shaqaysaana ma jirto. Kaadhkaanu doonayna ka marsano markaan 5ta sano soo socto, kaadhkayna ka marsanna dabadaanu idinka laadana sida habara dameerka yar noo raran ayaa tihiin. Dameerka horaan raranayna waa erini markaan rarka kala degnay. Kan kale waa dameer yaroo noo raran habar Awal. Dameerka markaan rarka kala degna habar Awal iminka noo raran ee boodiyaha kuskusan, iyagana dibadaanu dhigayna. Waaba intaaba. Maxaa adeer layskugu soo qoray? Ya adeer, iyo dadka la jeedinaya. Maraykan baa hadlay, senator baa lacag la siiyey. Ya senator baa hadlay, habara Dhulbahanto ha ka qadina. Senator baa hadlay, senatorka muxuu yidhi? Ya senator baa hadlay. Annagaa sheegayna imika kuwa cuqdadaysan ee halkan jooga isku urursaday in madaxweynaha waxbuu taraya beentuu sheegayay. Annaguna waxaa leenahay waa ka kala daadinaynaa, runtaanu sheegna. Habar Awal danta laga leeyahay maaha magaada magaada ma habar Awal laba isnabaysaayo. Waqti baa hadhay, laakiin wala soo baxayaan buuggooda. Marka waxaan kaga cilaahay sabaystani waa nooliyay, alla hadaaye. Bogmadowna waa jooga, alla hadaaye. Gooshina waa joogta, alla hadaaye. Saare halganna waaba xildhibaan bay noqonaysaa. Marka waxaa idinkaga cilaah aadhe inaan Ismaaciil Yar iyo Cali Gure iyo Nuux Taane aanu 10 qof oo habar Awala idiin keenahayn. Ya Suldaan Xasan, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan, Suldaan Xasan baynu ayaan lugta sulanay berigii Suldaan Xasan. Inkastoo Suldaan Xasanna hadal baa laga sugaya. Suldaan Xasan ballan buu qaaday. Suldaan Xasan Ciro isagu waa siyaasi, in gobolkii baa laga doonaya. Habar Awalay gobol walba idin hayso ma lahayd. Gobolkii Gabiley baa la doonaya adeer, Gabiley baa la doonayaa. Gabiley waa in halkaa intaan xildhibaanada aan la dooran, waa in gobolkii Gabiley Ciro ku ballan qaaday waa inuu dhiso, uu sii daayo weeye, uu sheego, baarlamaanka horgeeyo weeye. Suldaan Xasanna waa kilaa gacantaydaan ku saxeexaya. Dee keena Suldaan Xasan muxuu la gaatifayaa ee kolba meel gurguuranaya habeenkii, kuwa Garxajisa la gurguuranaya, jilbuu murxadeen ee xagga dambe madaxtooyada habeenkii ka soo gala. Dee hada keena waxaa ku ballan qaadeen. Xasan intaas ugu gowracan yahay. Gobolkii Gabiley baa la doonaya adeer. Habar Awal inta codka siisay ee Suldaan Xasan raxaday, Suldaan Xasan ballan buu qaaday, ballantii baa la doonaya adeer. Ballantii waa in la keena. Ya maxaa senator baa hadlay kale, senator baa hadlay inta lagu meereysanayo Laascaano. Waar gobolkii keena, gobolkii baa laydinka doonaya. Ya gobolkii baa laydinka doonaya adeer. Suldaan Xasan amba dhiti amba gurguro, jilbaha ku baxaanoo caddi gudaha habeenkii la gurguuro. Ya la gurguuro jilbaha casad waanu dhitiyi jiray moogta, waa ka dhitiyaya. Waxaa dilay madaxtooyada xagga hore laga soo geli maayo, si baystaa laga ilaalinaya. Habeenkii xagga dambe lasoo gurguurtay iyagoo saa u gurguuray. Xasan kalsooni ma jirto. Habeenkii ba gurguura, jilbihii baa wada casaaday, wuxuu la dhitiyayaa dhabar baa u dheer. Suldaan Xasan ha dhitiya berigii hore, iminka nabar baa u dheer oo Ciro u geystay. War soo gurguurta habeenkii baa la gurguuranayaayo, jilbuhu wada go'ay, jilbaha wada go'ay. Ya jilbaha wada go'ay. Ya markaa gobolkii la kaalay baan leenahay, adigana la kaalay gobolkii, annaguna kuweegii waa diyaar. Habar jecladkoodu waa la diyaar, annaguna la diyaar baan, taasaanu sugayn. La kaalay adeer gobolkii, waa inaad la kaalaydaa, waa inaad dhaqan gelisaa, waa inaad keentaa barta adeer. Sool tagta ku kala tagnay taas. Senator baa hadlay, cid lagu soo celinayaana ma jirto. Senator baa hadlay Maraykana, cid lagu soo celinaya ma jirto. Keen gobolkii abar wal, waxaan leenahay gobolkii inta banaanka isku taago soo baxa. Waxaa la soo yaacayseen baradho iyo basale, baradho iyo basal ba waa soo qorayseen. Waddadiisa soo taago, gobolkiini keena uu ballan qaaday Ciro ee codka Xasan codkiisii idinku siiyey. Ya keena adeer, waad gurguuranaysaan. Suldaan Xasan isagoo berigii sabaystay ma gurguurto, toos baa halkaa u maraa isagoo laandheeraha cadde guduyuu la gurguuranayaa iyo Suldaan Xasan isagoo dhintay lugta iyo jilibka iyo adinka dhamar baa u dheer. Gurguurashadu geysatay kalsooni la'aanta taale madaxtooyada, kalsooni la'aanta madaxtooyada taale, cagaha wada go'ay.
Lawyada ayaa sidaas loo gurguurinayay, lawyadaa wada go'ay. Ya maxaa laga qaadaya? Ya shaashadda garaaco, sheergareeyo shaashadda, hala garaaco qolkina kaas. Gestiga soo gala, soo qabanaya gestiga, hala soo galo gestiga, hala soo galo gestiga, soo qabsada, soo qabsada, kushkush soo qabso, kushkush baan arkaya, soo qabsada. Ah, waa ilka cas, ilka cas, ilka cas, ilka cas. Gestiga soo gala, gestiga soo gala.
War aqal waan ku salaanay. Salaan guud baan ku salaaminaa.
Ah, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Inaa soo dhawow.
Oo dhaweyso.
Soo dhawow.
Caawa meel adag baad taabatay, meel aan la taaban jirin ayaad caawa taabatay, saacad baan qoslay.
Ku soco, ku soco.
Ya gobolkii baa la iska rabaa dhe gobolkii ah.
Ah, maxaa loo gurguurinaya dad gobol la bixinay? Maxaa loo dhukurinayaa adeer? Xaggana dee, xaggana waa kan, xaggana waa kan.
Aniga samaystay miyay cidi isoo siisay oo suray dushaydee miyaan sahal ku soo qaaday?
Dhammaan dhulbahantana waa soo qabsan karaa, dhulbahantana waa soo qabsan karaa, waynu faallaynaa, soo qabsada, saalnada weydiina dhulbahanta, dhulbahanta soo qabsada. Dhammaan waa public baal, qolku waa public, cid allaale cid u xulay ma jirto, qof walba fikirkiisa meesha doonu ka gelinaya. Dad xitaa cirro jiidaan wallahi idinka qaban maayo. Soo dhawaada, anuu cid allaale ciddii la jiido. Kushkay soo dhawaada.
Adeer waan dhaweynoo wad barogaraamka.
Lafteesiyo kuma keenin. Aniga samaystay miyay cidi isoo siisay
Allah islaantaas Allah Oriya islaantaas islaanta joogta wax weeyaan kasoo qayb gasho waxa weeyaan waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tala meesha waa tagtay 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 meesha.
Oo suray dushaydee miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesiyo kuma.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War odayg tala maanta siduu yahay? War odayg ka soo warrama, odayg malaadhin waxaan ku malaynaa ka daay, mar dambe ku celin maayo, ma doonayo in lala cararo dhakada yara xeereen dhig kaga furo, wallaahi aan doonayn. Diblomaasiyad nooc tari mayse gaarida ku dhacda siida kushkii soo dhawow.
Waan dhowahay. Maxay haytay? Mid waa midoo maxay haytay ii sheegeen waxa weeyaan horta adigii inta daawanaysaba waan salaamayaa. De meeshan iyo waa lagu kala baxay, diblomaasiyaddu majeerteen iyo ka tuureena way shaqayn weyde, ma fahamti?
Meel cidlaabin cararay, meel cidlaa.
Anigu waa qoslay, waar dhulbaata ka dhow baan odhan jiray moogta, waxaa ina waalay horta ee raggaas dhan dal ma lihin, ma isku dhowin, calashan wax caqliga gelaysa maaha moogta.
Haddana midda kale, meelihii aanu haysanay oo dhan she waa laga guuray, meelihii aanu haysanay oo dhan waa laga guuray.
Ee halkee hayd?
De Cabdirasaaq Khaliif iyo Maxamed iyo Jamaal Dheeri waa laga guuray, soo fudhiyaa lagu soo celiyey. Innaa lillahi.
Haata Firdhiya waa nin adag walaala, ma bedelayaan. Hadday keenaan mid kale ama Puntland buu ku shubayaa. I think fikirkooda ma aaminayo dee, ama mid kaloo Somaliland keenaya ma rabaan horta dhalinyartu iyo dee dadka meesha dee xoraystay. Marka anu markii horeba waxaan lahaa war ma fiicna dee nimanka ma jeerteen, dagaalkuna inagamu qarxina, ragda walaaladooda hiilinayn bay ahaana hiil walaal ku yimi, laakiin raggan aan maxaabiista kala haysano warniyo nimanka maxaabiistana ha laga soo daayo, waxoodana ha loo sii daayo. Ma jeerteeno ninkay qabtaan brain jiray baaba maxaabiistii loo geeyay.
Ay sii daa walaal.
Marka anigu horta kama waan kasoo horjeeda wallaahi. Waxaan rabay nin walba ninkii la daraja in lagu bedelo, waayo de mar meesha haddii dagaal dhacay oo tiri diblomaasiyad baan wax ku xalinayaa, waxay ahayd nimankaas waxay ahaayeen weliba niman af wanaagsan bay ahaayeen. Nimayoo dhul aan leediin uma soconna bay dhaheen, dhul aan leenahayna hasoo hungureynina. Waa ragganima moogte, raggaasi colaad iyo nabadba way garanayaan. In geed nabadeed la sameeyay ahayd, odayaal uu u diro, isagu weliba uu u tago meel dhexa ugu tago, uu ku dhaho: "Ragow, meeshiina looma soo socdo, iminkana dalka anaa qabsaday, maxaabiista maxaa sharadaad ku xidhaysaan?" Wixii cad raganimo la eeg, ninka nabad iyo colaadba way yaqaanaa nimanka Dhulbahanta wixii ay ku xidhaan. Marka nabaduba iyaga u muhiimayd, waa kuwa maantaba dowladnimadoodii dhistay. Waa anigu fikirkan ka dhex arkay aad yaroo dhalatay, nin walba ninka u qalmo ku wareejin lahaa. Iminka xataa maalmo kadib waxyaabaadka lagaga faa'iidaysanaya weeyaan, dowladiisa lagu qalibaya weeyaan. Weli laisma gaadhin moogta arrimahan laga soo guraya meelahan iyo inta yare lasoo dawarsanaya. Intaa marka lala cuno dabka lala saaraa dhulka laga taagaya, laakiin isagu ma oga. Diblomaasi baan haya, halkan baan maray, waxaas waa huuhaa. Diblomaasi halkii balaayadu ka bilaamatayba aan biyo ku shubaynin oo meel kaloo ka shishaysaan oo afgaranaynba tegaya.
Inankaasi waa runtiisa, waa runta. Shuruud waxay ku xidhan walaal, maxaa sii deynta maxaabiista inay aqoonsadaan maamulka Waqooyi Bari Somaliland, xitaa waa maamul madax bannaan oo waxaan ku maamul goboleeda oo annaga nala mida ina taaba la doonayo sii daa.
Somaliland baa odhanaysaa.
Somaliland intaasaa looga baahan yahay haddii doonaya maxaabiista.
Dee big deal ma ahayn adeer, maxaabiistaa ka qaalisan waabay go'dayba already, wayna ku dhawaaqeen dhulkooda ma lala leeyahy.
Roogil ahaa senator baa senator Maraykana baa hadlay, ha ka qadina, waxbuu soo sidaa.
Waar senatarku waxa weeyaan wuxuu soo wada male, waa kaadh beena. Meeshan waxaa la keenayaa military ay saldhig buu ka samaysanayaa, lacag baa lagu cunayaa dhowr sano soconaysa. Huuhaa, ictiraafku xaguu ka imanayaan? Horta dadkan miyay hurdaan? Ictiraafka loogu sheekeeyaa wallaahi bila Somaliland walaal haddii la ictiraafayo sida ay taa lagu ictiraafaya, qofkii u baahna wuu soo gelaya. Laakiin aniga ila maaha shakhsiyan in aad yaroo dhalatay layska kaa ictiraafayo. Anigu walaahi ma aaminsani, Ilaahay ha siiyo, ma u diidani, laakiin maba aaminsani. Intaasoo sanaan soo taagnaa, maanta waa la kala yaqaanaa, Samaroon baa la yaqaanaa, Isaaq baa la yaqaanaa, waxaa la yaqaanaa inta beeloodan ka degan, Gabooyaa la yaqaanaa, reere isu tegay oo meeshan guruf gaarufa oo isku yimi inay yihiin baa la ogyahay. Hawiye iyo Daarood iyo intooda kale iyagana guruf gaarufka waa la yaqaanaa. Marka waxaan waa been, anigu ma aaminsanin. Waa laydi aqoonsanaya. Waxa weeyaan intaasoo sano maan dhalanin markii lalahaa Somaliland dal bay noqonaysaa. Maantana after 10 year kadib ciyaalkayga waa ciyaal dhalaya. Walaahi macquulba maaha. Marka anigu shakhsiyan waxaan u arkaa
Waa Dhulbaanta soo qabsada de, Dhulbaanta soo qabsada. Maxaa qaldan de? Soo qabsada adeer, meesha soo qabsada, Dhulbaanta soo qabsada, Warsangeli kaalaya soo qabsada adeer.
Marka waxaan waa
Habar awalay, soo qabsada. War qolku waa public maanta, cid kasta fikirkiisa dhex marina, qof lagu dhibsanaya ma jiro. Xitaa cira haddaad jiidaysaan laga kusii daynaya.
Maxay haytay marka walaalo, muhiimaddu waxa weeyaan Maraykanku meeshan dan buu ka leeyay, dantuu ka leeyayna waa la fahansan yahay. Dhowr milyan buu isaguna ka qaadanaya, xaguu ka ictiraafaya? Dadka nool nool buu ayuu ku tababartaayo, misuu qofkii nool buu odhanaya waan eegayaa siduu u dhacayo. Naftu ku hayaa waa kaiyo nolosha ku hayaa, shidaalkuu rabaa inuu dhinaciisa ka gurto, macdantuu rabaa inuu ka gurto. Waxaas waa huuhaa. Cid Soomaaliyiinta haddii Etoobiya, Jabuuti baad aqoonsi haysatay, maxaa loo qabtay? War Soomaaliyana meel cid horumar gaadhsiinaysaa ma jirto. For example, waxa kugu filan Jabuuti imise sanay dal madax bannaanahay, adig iyo kana same shit baatin, cid wax idii qabanaysaa ma jirto. Mar reeraa laiskuu kindirayaa, mar way isdilaysaan, inta soo hadhana maxay ahaydey, hadhuur baa loo daadinayaa. Waaba sidaaba. Laakiin cid intay dal idiga dhigto aad maxay sida Carabta is dhinac degaysaan ood maxay ahaydey aad adduunka higsanaysaan ma jirto, because Afrikaan baa lagu yaqaanaa. Afrikaan naagtooda waxba kama haba, cawaan buu ka yahay agtiisa, dad noolba kama nihin. Waxayba u haystaanba haddaynu dad noqono inagu inaynu adduunkaba qabsanaynaba, maba ku aaminsana. Muhiimaddu alxaasil almuraad waxaan leeyahay halkaa fashil weyn baa kaga yimi. Dee maamulkiina waa taasa, waa lagu dhawaaqay, laakiin dee maamulka rag baa sameeyey.
Asaguna dee tallaabadii laga rabay inuu qaado waxay ahayd inuu dhaho: idinkaa dalkiina goostay iyo dadkiina, cidna lama qasbo, maxaabiista idiisoo wareejiya, waxaad samaysaan samaysta. Sababta markii horeba de isagu markii horeba dalka de markii horeba wuu kala goona. Marka aniga fikirkayga waxay ilaahayd uun walaal qof.
Oy, Reexaana, soo dhow.
Reexaanta iga horeysa miyaa sii daa inaan reexaan tahay?
Reexaan maray, soo dhaweynaa.
Maxamed.
Ha, ilka.
Anaa ka horreeyey malaaye.
Way sii daa. Soco, ilka xasan ku socon.
War horta aaqil waan ku salaamayaa.
Soo dhaweynaa.
Maamulka cusubana waan hambalyaynayaa anigu, waayo anigu xayntaabkan ku jirnaa oo halka maamulka ayaan ku jirnaa si runtii ah. Marka waan hambalyaynaya, waxaan leeyahay guusha gaadheen horu socda. Annagu dadka ka xunna ma nihin, dadka beelaha barooranayana ma nihin. Waxaan leenahay horu socda. Ta kale dee odaga diblomaasiyaddii wuxuu sheegayay waxay ku soo ururtay laydh baan jebiyey iyo biyaan sameeyey, waxa kaliya ay ku soo ururtay iyo magaranaysa. Marka waxaan leeyahay dee diblomaasiyaddaadina la arag ciroy maanta dee mar haddaad dee aad meelkaana wax ka qaban kari weyday, dowladna lagugu dul dhisay, dee aqal baa kugu dumaan leenahay. Waxba u qarin mayno odaygu, odayga anagu noo adeer yahay, haddana wax u qarin mayne, aqal baa ku dumay. Mar haddii maanta baarlamaankii lagu dul dhisay, xukuumaddii dhammayd la sameeyey, dee uu soo taagay, dee waxaan leenahay guri baa kugu dumay dee.
Muuse
Gurigii Xasano Malaaqay.
Muuse hanjabaadiis hu baa helmaslaada dii xitaa itaan la waayay.
Haa, ma dee Muuse waan jabi jiray, dee wuxuu madaafiic buu sii diin jiray, kantaalla ayaa afkiisa ka bixi jiray, kantaal lama sii daayo odayga isagu adama gartay, oo wuxuu ka sheekeeyaa mashaariic iyo meel ciblaayi waxaasuu ka sheekeeya. Marka waxa weeye baasha socotay.
Inta walaalo Muuse aynagu sibood garana, Muuse dhiig islaam buu daadinayso, ma ogdin?
May, waa caadi, dhiig islaamta Soomaaliya oo dhan baa daadisee, innaga lafteena waynu daadinee. Ma haddaa innaga maciran dhiig islaam daadin, soo kii buurta wax ku laayay, taa lafteeda ma waxbaa la qarinaya? Dhiig islaam waa la wada daadiyey. Waxa weeye Muuse kantaallaa ka dhici jiray oo magarasa markuu soo istaago hadalkiisa iyo wax kuri cadowga way yaaci jireen. Marka waxaan leenahay adeer, dee gurigii Xasanoo Malaaq baa kugu dumaye, dee adaa aday kuu taallaa. Annagana qoladayna Sanaag iyo halkaa deganna dee waanu tashanaynaa inaanu maamulka ka qayb noqonno een kale, waayo dee ku daawan mayno oo dee wax Hargeysa laga soo sida iyo wax meeshaa ka imanaya. Burcaad tagtay, Berberaad tagtay, Oodweynaad tagtay, abtiyaasha waad ka soo noqotay. Marka bari dee calaamadii unbaa saaran. Marka waxaan leenahay dee waxba barina ha tegin, halkaa iskaga soo noqo. Dee annaguna maamulkaasaan insha Allah haddaan tanteena ka dhex aragna dee ayaanu raaci doonaa. Waan ku socda, aad baa idiin salaamaya.
Reexaanay, soo dhow. Reexaanay, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Horta dee meeshanu ma go'ina, mar hore ay go'day. Laakiin dee tabaabulshe waa laga soo gaadhay, laakiin lama qaban, waayo reeraan waxba inaga dhaxayn baa la isku raray, meelo kalea loo niikiyey. Reerkan malaha dee beeshan dhexe Ilaahay baaba iska watee dee, oo dee dadka ayaa Soomaalaha kala daalanaydoo dee waxbaan layska kala garane. Ilaahay baa ummadda u sakhiray, malaha talaba meesha kuma yahay. Waayo runta haddii laga hadlo, maxaa ku dhahdaa ayay dee dadku wada hadal iyo is afgarad waxbay ku kala dhamaysteen iyagoo xataa kala tegaya. Markaan waxaa leeyahay intii Puntland iyo loo cararaya meel, horta dee reer baa wada hadalku inoo furaayo, waa reerka lagu duldhisay Warsangeli buu ahaa. Warsangeli ayuu ahaa markii halkaa la joogay in wax laga qabto loo yeedho. Wax looga yeedhay dee iyo dee waxa la bilaabay Niiko iyo Puntland baa calankaygii laga taago, nin in adeerkii ee siyaasad yar ay ku kala duwan yihiin ayaa horta hugugtaa la hayay. Oo Warsangeli waxa lagu yiri birna ma goysid, waxna ma goysidaan. Waa maqlaay tii muxtaani un baa la faalowgareeyey. Meesha jaanis yaa la eegtaa, jaaniska la eegan lahaa ee laga wada hadli lahaa waxaa idin aanu booskaasi buuxsamin. Ninkuna dee waxa weeye waktiguna waa sakiin, nin waliba Jaanisku kugu gaadaya ayuu walabtiisa marsanaya. Marka anagu horta kama xumin, laakiin taasaanu falanqaynanaya halkay ka dayacantay. Halkay ka dayacantay waxay ahayd nimankaa Warsangeli laguma fara adaygin. Iska daa wax kale, guryo yaryaroo Ceerigaaba ah oo aanay maanta uba baahnayn ayaa horta la xirxiriiqayay. Ceerigaabaanaa leh, far baan ku qorayaa, guddoomiyaan ka noqonayaa, anaa tegey. Wadankii dhammaa qabyaalad iyo isaaqnimaa horta loo bedelay. Dhulbahantoo maqan Warsangeli lagama xishoonayna, weydinkooga ilaa Qorilugud habla yareera tiktokarada ay ka tegayeen waxay rabaan qorayeen. Hadda in la yidhaahdo iyaguna xaq waxay u leeyihiin waxaad ummaddaa markiseen, dee iyaga laftirkooda inay meeshii ay buuxin karaan iyo xaasidnimo iyo tay helaan baa ku buuxiyaan, inay isla buuxiyaan. Ana waxay la tahay war wixii rag baaxlay mar buu wuxuu yiri naa ninku Cigaal Shiidaad muxuu yiri? "War iga qabo, war iga qabo, na waa ninuuna iga qabo." Warsangeli markuu waranka yar sitay lama arkay, ma garanaysaa? Oo waa la iska raaxaysto oo waxaa la yidhi maxaa kuraa Warsangeli waxba qaban maayo, dhuxushii buu shidayaa. Dadka dhuxusha shidaa waa dhamac, dabka ay shidaana looma dhowaado. Waa jawaanadii Laasacaanood bay dabka ku shideen. Dabka wacda liyaad rasuul waxaa ninku markuu ku Liido adna waa la liidaa, kii diida sarrayntaada adna maxaan ku idhaahdaa ee ii sheeg adna day sarrayntiisa. Waxa weeyaan halka Warsangeli orodkuu qaxaabsaday iyo guryahoodii yaryaraa ee la yiri labada guryo ee Ceerigaabo waa ka maarmeen, waayo cadhadaa oo keliya ayaaba wabaalguday. Cadhada aad minjasuuxa tahay ee dhowr iyo 30-ka sano waxaad soo dhisaysay jabadha isku dhaceene kala jajabeene ee maxaa ku dhaha CV-gaagii iyo marka la eego dee qayb dhami ku maqan tahay, isaga intaasaaba raalli gelisaa. Marka ani waxaan leeyahay good luck to you. Dalka iyo dee xaggaa ka xigtaana dowlad iminka jabhadnimo ma jirto. Waxaa laydinka rabaa dalka inaad dhinaciina ka ilaalisaan. Harta halkaa eriyada degto waxaa laydinka rabaa inaa ilaalisaan, inay dowladnimadiinu muuqato, inay maxaa ku yidhaha sharciga waa samaysateena muuqato. Dee nin walba waxaa la yidhi xagga eego, xagga eeg. Anigu sidaydaba dee rabadintii igu xigtay ayaa laga dhisa markaan ahay maxaan ku yidhahdaa gabadh reer Nugaaleeda. Waxaan markaa aaminsanahay dee ilma adeerayaal kolleyba oodii ab ka dhowe. Waxaan kuleeyahay dowladdaas ilaa hadday fakateen wax ka qaban kar wax ka qaban kari waaye. Dowlad shaqaysa oo haddaanu rabno aanu sii dusno oo soo dusno oo isla dusno oo aynu isla wada dusno ayaa ka dhigaysaan oo wacan. Aynu marba isla dusno, isla soo dusne aadaya. Waxaan leeyahay anigu xataa waxaan soo dooranaya horgal caadiya, wasiir ha lay diyaariyo, waayo xaq baan u leeyahay. Halow.
Su'aal baan ku weydiiyey. Su'aashan ku weydiiyey waxa weeye, markaan reer Sheekh Isxaaq nahnay, anigu waxaan ka yaaban ku arkay waxa lagu odhanaya faqashta, faqashta Somaliland, faqashta xuduudkaa la tegaya, oo faqashta miyaana dhulkoodii hayn miya? Marka dhulka faqashta maxaad ka doonaysaa? Na waa dhimirka baan sirada reer.
Walaal, shalay Warsangeli wuxuu lahaa waxaa lagu farxayey guryaha Ceelgaabeen laga eriyey, waxaa lagu farxayey eriga la eriyey, waxaa lagu farxayey oo la yiri guul baanu gaadhno, dabadaanu kaa laadno, hore iyo dib baanu kuu ridno, waxaa taraysaa iska yar. Waxaan anigu aaminsanahay qofka maxaan ku idhahdaa weedhu waa weedhu, nabarka way ka xanuun badan tahay. Puntland markii lalahaa Puntland baa iyadiina dayrisay, Puntland baa isna yeeshay. Puntland wadanba lama laha dadka kale, innagay wadan inala lahaaye, wadan inagaynala lahay, laakiin inagaa daayacnay. Daayicii hore Muusena waxa ugu daray wacada laha deertoolaa maxaan ku idhahdaa loogu dara. Ha yeeshee anigu colaad dalkayga lama rabo, Cirona ima xambaarayo halkaan dego, ta kalena ima xambaarayse. Waxaan anigu aaminsanahay mar haddii gawaadhidii iyo dunidii isdul hoganaysay loo sameeyey sharci, ay yihiin dad maanta wax ka qaban kara dalka, maanta inay yihiin maamul goboleed lacagtii la furayo bidhi bidhiidii. Ilaan anigu wax kama qaban karo, ma goynay. Anigu miyaan gooye? Dad baa suuxaya dee walaal, maan gooyin, ma maqlay. Midna waan aaminsanaho maanta Isaaq markuu cusbaa dhiigga cusub iyo xadaaraddu waa wadi, iyaguna maanta xadaarad iyo dhiig cusub iyo wixii kaga baxay iyo wixii ka dhintay ayaa horta hogaaminaya. Isaaqu hadda isagaa gambar isugu fadhiya, gambar buu isugu fadhiya, khaatiyaan buu kala taagaya, laakiin kuwanu beriya way iswadanayaan dhowr iyo toban sano horta ugu yaraan hadday yar tahay. Meesha waxaan kudhi dhiindhiin bay noqona, ma garanaysaa? Waayo waa inta Soomaalidu waxbay xiisaysaa, waa inta la iswato. Marka waxaan anigu aaminsanahay maxaan ku idhaahdaaye maadaama aan dal iyo deegaan wada leenahay, anigu markasta nabadda waa soo dhaweynayaa. Wixii askartaasi la qarameeyo inay maxaan ku dhaha dowladda mushaharkooda iyo qofka meel ku bukooda dee adduunka amnigooda dhinaca ka sugtaa. Anigu waxaan aaminsanahay wallahi haddaan ku idhahdo tuul.
Waan kugu jiraayeen iba idinba wadnahana ridi jirteen oo Laasacaanood 100 bargaraan baa kasoo gudbin jirteene. Walaal, ii saara sibirka ta Hargeysa igamaba soo gaadhee, sibirkaa ii saara oo wasiir isku sheego oo aan maxaan ku rahaa baarlamaanka hadeer dib ha loo furaanu leenahay. Qabyaaladan annagu halkaa ka aragna haddaanu reer Nugaadahay waxa weeya nimankan isku qaraamiisay waa maxay? War bahasha fura oo ballaariya oo anigu waxaan leeyahay, anigu waa soo socdaaye, ha lay diyaariyo. Waa dad waayo waan idiin sheego, wayba ka muran yar tahay, waaba ka muran yartoo markiiba waa la haadiyey, markiiba 2 sanaa loogu dhuftay. Haddana waxaan ku baarlamaankoodii haddana way xiisaynayaan wixii inay dhistaan oo wixii ka galay og yihiinoo waa lala haaday. Meeshan ragaadaya iminka madaxu ku daalayo ee aan habro iyo odayaal oohintooda ka ladila'nahay. Anigu waa rabaa wax cusub inaan la jaan qaado, anaaba leh amsigabe oo muran iyo masaasaqo jiro oo qabiil lagugu jajuubayo, lagu reedo reer hebela gaalaad noqotay haddaad qof kale Soomaaliya ku tiraadid walaal iska warra. Markaana waxaan leeyahay walaal, annaga naga fakate cararte, jaaniskana waanu dayacnay. De Ilaahay ha idiin sakhiro. Bahashana ballaariya baan idin leeyahay, sidan ay isugu dhoobdhoobteen mar dhow waxaan kuri markaan wax isla indhaindhayno dadka area waa soo socdaan awowayaashii. Waxaan anigu leeyahay horta sidaydaba aniga ama wasiirkaygii horgalka ahaa ama maxaan ku idhahdaayey xaamxaamtayda ha laysii diyaariyo, anaa xaqulo idinku dhowe, anaa idinku dhow, booskayga laygama qaadi karo, ma layga qaadi karo. Qaadayaan maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg dadkana haddaad calooshaa un ka bugtid oo
Meesha saa warka ku hayo reexanay.
Dadkana haddaad tira guri ha ku dumo.
Meesha saa Warka ku hayo waa la wada joogaa, dadku wada dhuumanaya, dhuumashaa lagu wada joogaa.
Maxaad maantay laba bacood baan iminka laymar ka qaaday oo dhuxula, iyagaa garaya laymar iyo bacaroor baan ka qaaday. Waa kula sii socdaa inaad dhuxushayda sida Warsangeliga walaal aan wax ku doonto oo aan ku soo helo. Wax colaadaan wadana male. Ayaan dhow igaarka TV-ga anigoo isdiyaariyey oo kolleyba meel federaalka dowladdana dee lacagtii baa ka imanay. Marka waxa weeyaan dadkii waa wada dhuunteen, dad badan baa dhuunto durbaba ku jira meesha, qaar badan waa qoolaaliyayaan meeshan, murankeedii baaba batay iyo hebelow dhagax dhig.
Meesha saa warka ku hayo Xitaa Habar Jeclada Aadan Madoob oo dhan waa tegaa lagu yiri.
Waar siduu yahay bisinka bisinka aan kuu sheego, isaaqii baanba la hayhayn inta laga hadlayo Warsangeli, isaaqii baanba la hayhayn, waayo meeshii waa dhaga jilicsan tahay. Laysmaba dilayo, waxaa la islaa Dhulbahanta ee rasaas bu isku dhamayn, balaayu saa u samayn, ceelaa saa loo dhigi dhulka maxaa dhulka.
Fajidiisoo kuwii fahmay, fajidii meeshii laga fajiyey kuwii fahmay.
Reerkiiba waxa kuri duqmuraadi caadi ay qaadeenoo waxa kuri xataa Fiqishini baa guddoomiye noqday. War bal amarka Ilaahay day, xataa cadaaladayba yaqaaniin.
Ugaaskana hadha waa ninkaasi, waa Samaroon, waa oday weyn, waa nimankii soo dhaweeyey Waa nimankii soo dhaweeyey maye ugaaska shalay hadal badan hadal buu jeedinayaa dee qiiraal aad yaabaysaa ninkaasi siduu ugaasku uu sheegayo xogta taalla meesha.
Isna miyuu cararay? Waar siduu yahay? Anigu waxaan ku leeyahay Booramaa laga soo ordayaayo.
Bere waxaan malaynayaa Ciro kaga iyo Samaro gobolkaas Sool waxay dhakada u saaraa Muuse iyo Habar Awale. Waxaan ka yaabayaa ina tan inaga Garxajisi Ciro dhabarka laynoo saaro.
Dee waa laynoo saaro. Aan kuu sheego hadda, eeg, Warsangeli cidduu ka cararay dee Muuse kama cararin. Warsangeli waa joogay maalintii Muuse tegey, miyaanad ogeyn? Warsangeli walaal waa joogay, Dhulbahantuunbaa fakaday. Laakiin Warsangeli wuxuu cararay maalintii walaal Ceerigaaba inta halkaa maxaan ku idhahdaayey dhulka lala dhacay ee la jejebiyey ee guryahoodii la yiri dee waxa lagu guryo afartii guri way ka maarmeen. Hadda waxay marayaan madaxweyne ku-xigeenaba madaxweyne, maxaan ku idhahdaayey intaasoo xildhibaan, xildhibaanadoodu waxay Warsangeli ahaan jireen hal xabo mise labo, wasiirada hal xabo aan hadlin baa la siin jiray. Walaal maxaan ku idhahdaayey sheeg, dowladda lacagta buluugga lagu cunayana ha iskala raqaan. Ee aniga labaduba waa reerayeegay, Warsangelina hooyaday bay dhaleen, Dhulbahantana aabahay. Ummadda inuu guri ku dume anigu ma rabo, ma garaysaa? Ummadda tan jecel inay ummadda keligooda u noolaadaane habaarka kula wareegaysa anigu noqon maayo. Marka waxaan aaminsanahay hadday baxday oo Warsangeli baa qabasho lahaa ee Warsangelina fakaday oo bahash isugu duba dhacday, waxaan idin leenahay haniya, haniya, haniya ilmaadeerayaal, Allah ha idiin barakeeyo. Waxa weeyaan maxaan ku dhaha, deris kala ceebla aynu ahaano, deris kala ceebla aynu ahaano. Anigana meelahaana qoota qootaynayo, aniguma kuri bacaroor iyo baan ku karaa maalihii barcadda ka imane yaa laysii diyaariya waxayga ila waxba idiinma jiro, idinkaaba laamiga ii saaraye, sidiini baan wadnaa idin ridi. Xaqiiqatan been maaha. Ani waxaan koraya laamigana ii saara, haddii kale beraan idinka kala ridaya. Waxaan yaraad la wareegaysaa ii saara wadada, isaga ii dhowo ii saara. Xataa aniga reer Hargeysa wadada ilama hadal hayaa.
Meeshaan dego lamaba soo hadal qaado. Weli Ciro magaalo aan leeyahay weli Ciro ma soo arkin oo ma tegin. Anigu Nugaal baan xaggaasaan jiraa, weli lama iman, wasiir lama yimaadaan. Ma hooyadayba aniga tan dhashay? War anigu ciddii kasta waa la eegaya, digsiga karayaba walaal fartaan kula jira, anna waa ilbaxa. Marka waxaanu leenahay khaamkhaamka diyaariya, Ilaahayna maaragtay ha idinla dhiso, ha idinla hagaajiyo.
Waayo F36, F35 soo dhow.
Inaadan waa ku salaamayaa. De waxaan is lahaa meesha ay 5ta sano ku dhuuqa ictiraaf baa soo socda, Trump baana aqoonsanaya. Ma waxaad rabtaa inaad meesha inaga fashiliso? 20 sannadood baa waxa weeye lagu maalayay, ama 30 sannadood baa lagu maalayay, ictiraaf baa soo socda laynaga iibinaya.
Adiga wax magaa soo gaaray? Adiga wax magaa soo gaaray? Mise Ciro cunistiisa umaynu qalbi kala joogin?
Maya Inadeer, waxa weeye waynu qaybsanaynaa, ma garatay? Waa afartiina, waxa weeye waa laynoo kala tuuraya. Marka horta anigu mid baan runtii ku faraxsanay.
Ciro ma dembigeena lagu dhaafay oo lasoo saaray? Ma anagu ma markaa Ciraa cunayaan u jaasna?
Maya inaadeer, miyaan waxba inoo dhiibayn dee?
Waxba dhiibi maayo. Waxaan ku idhi dad kale madaxa loo salaaxaya, dhabarka loo xoqaya.
War maya inaadeer, horta alxamdulilah anigu mid baan aada ugu farxaayo. Horta dagaalkii Laascaanood wuxuu keenay in la isbarto oo Isaaqu isbarto oo nin walba tamartiisa iyo awooddiisa la ogaado. Ninkii dagaalami jiray iyo ninkii carari jiray iyo ninkii hub keeni jiray iyo ninkii bariiska soo diri jiray iyo wixii 30ka sannadood innaka intay isu keen dul fuulfuleen marya aloolkii iyo wixii aad taqaanay ee waxa weeye ilaa Samaroonta iyo Ciisaa soo kaxaystay. Horta wixii buu kala dumiyey uu dagaalka Laascaanood baaba ka dhigay, horta banaanku u kala saaray. Maalintii halkaan aynu u baxnaan ku nidhi isdifaaca, ay yidhaahdeen qarankaana kaale, ee inagu yidhaahdeen Garxajis waa huwan, halkaasaynu xiniyaheena fulaxa gudhaani horta ragga iska celiya, qaranku waa kaas difaacda. Waad ogeyd wixii ku dhacay.
Inagu haddaynu waxaa samaynay, ma reerkii waxaa ku samaynay, ma dhabarkiinu xoqnaa marka?
Maydoorka.
De may reer bu hay doorka dhan maaha, ila reer bu haa. Reerkiina waa joogaayo. Imika Cira wuxuu isleeyahay shanta dambe kaarka ka marsantiyo sida Habar Jeclo. Habar Jeclo 5 sanay kaar ka marsanay, waynu erinay. Iminka Habar Awal baa diyaar u xarfanayso, waxay isleeyahay kaarka ka marsada, dabeetana iyaga eriya. Markii xukunka hayeenna tan ku dhigay waad ogeyd.
Inaadan dhegeyso, anigu run baan kuu sheegaya, Run baan anigu kuu sheegaya. Horta Isaaq waad ogeyd waxayna soo dhex maray ee waxay dad ugu nacbaayeenay isu fulfuuleenay marya alool intay Isaaqi ka baxeen marya alool u samaysteen, waxay hayd in Garxajis la cadaadiyo. Laakiin Ilaahay baa balaayo keenoo Dhulbahantadii buu Ilaahay balaayadii ka dhigay. Dabeetana waxaa dhacday in la kala baxo oo nin walba xiniyihiisa iyo tamartiisa iyo itaalkiisa uu ogaado. 30kii sannadood cuqubadii meesha taallay ee dhaqaalihii yaraa ee dalka Hargeysa lagu cunayey ee dadka kale la fogeeyey waxay keentay inay wixii sida foolkaanaa mar keliya qarxaan oo cid isku bixi weydo oo cid walba runtii maaragtay adhaxda ay ka jabto. Isaaq tamar baa ku hoos keentay inaadeer baryo iyo walaaltinimo kumay iman. Markay ogaadeen tamartoodii, markay ogaadeen itaalkoodii, ayay labada lugood ku qabsadeen. Tamar iyo awood baa halkaa dhigtay. Markay arkeen inuu xaggaana dagaal kaga furan yahay, xaggana aad adigu ku tiri anigu tan aniga waan duminaya, shalayba idinkoo marya aloolaba isa soo fuusheen, aniguna maanta xulufaan Dhulbahanta la samaysanaya, ayay futada dhulka ku dhufteen. Kaadi baa ka timi iyagoo taagtaagan oday dalka.
Marka Marka ma inagaa jibnay ciidanka? Waxaad nagu ma dembi baa inoola samaynaysaa adugu?
Inaadeer maya, dagaalaynaan gelin ma geli karaan Isaaqa yar yar.
Maya inaadeer Caaqila ka dhex gale ninka aragsi wuu caddeeyay.
Aan dhameeya inaadeer isugde hadalkaana iskale.
Soo dhigay.
Inaadeer dhegeyso, dagaal aanu Garxajis gelin Isaaqna ma geli karo, Somalilandna ma geli karto. Saamayntaasaynu leenahay, shan gobol baan dalkan ka degnaa, ciidanka waxa weeye qaybtaynu ku leenahay waad ogtahay. Saamayn baynu leenahay aynu waxa weeye Somaliland iyo Isaaqoo isla saaran baynu banaanka dhignay 94kii. Maantana
Hanjabaadan ma Habar Awal baad raacinaysaa mise Habar Jeclaad raacinaysa?
Inaadeer yuri ururkoo dhan israacaya, aniga xaggaad iila soo doonaysaa ururiska maryaaloolkii.
Habar Jeclana kaarhkan marsanay 5 sano, reerkana dhabarkiin xognaa 5 sanayn ka marsanaynaa.
5 sanaynu ka marsanaynaa, weliba marka ugu dambaysana iyaga dagaal baynu ku qaadaynaa, ma garan.
Ninka ii halkan doonayaan ku yimid.
Aan dhameeyo inaad hadalka inaan aan dhameeyo, sugdee ha soo boodin. Xaqiiqadu waxay tahay dan baa meesha keentay. Markuu gidaar kasta ku soo dumay meel ay qabsadaan waayeen bay walaaltinimada keeneen. Inaad maaragta iminka mana idhaahnaa maxaa codka maalintii
Iminka adigu ma dowla iminka markuu Muuse haystay Ciidamo is hor fadhiyey, car iyo car bay ahayd, car meel kale u kacbaa lahaa Dhulbahante. Ciidankii labada ciidanba way is hor fadhiyeen. In waxaa la islaa goormaa la isweeraraya. Muuse waa hanjabayeyoo iminka dowladdan maca ciidankii maca hawsheedii dhan baa laynagu duldhisay, oo guddoomiyihii baarlamaanka laynagu dhex doortay, dowlad baa laynagu duldhisay. Ceebta inagu maynaa qabin.
Inaad run haddaad doonayso Caaqil, haddaad run rabto, isagoo Somaliland iyadoo gooja cadda joogtaa dowladda kumeel gaadhka iyo SSC Khaatumo labada sannadood.
Se weli Muuse la daba soconnaa. Sadiga sheegaya in inagu ka qayb
Inaadeer, qayb qaadashadaad ka hadlaysaa maxay tahay? Adigu xiniyahaagaad fuusho halkaasaad martay dee. Ma nin baa caana kuulisay? Waynu dagaalamayna, waynu iska celinay dagaalkii, waynu kaga adkaanay. Kadibna jilbahayna qabsadena, wayna hoos fadhiyaan maanta. Dagaalna ma geli karaan, meel kalena tallaabo uma qaadi karaan. Waxa weeye maanta waa gurum garam labadii. Waxa weeye qolana bariis bay soo dirtay, qolana dagaalkii bay ku dhammaatay. Dabeedna tamartooda iyo itaalkoodu inaad halkaas u yaallaa. Waxa maanta ku hoos keenayna waxa weeye markaad ku tidhi dagaalkaad ku tidhi orodoo qarankii aad la ordayseen difaacda ayay kusoo hoos fadhiseen. Xaqiiqda markaa waxa weeye inaad Somaliland reer baynu ka nahay, ama ha dunto ama ha dhisnaato, we don't care, waxbay nagama gelin innaka. Shanta sannadood siday u maalayeen baynu u maalaynaa. Weliba shanta dambana waxaynu ka marsanaa qolada maaragtay huunada ee waxa weeye maanta qoladii difaaci jirtay ee maxaa la dhihi jiray maxaa la dhihi jiray Habar Jeclana dagaalkii kaga baxay bariga ee bariiska u diray. Maanta Habar Jecla ciidan ma soo diraysaa, ma soo gurmanaysa hadduu dagaal Hargeysa ka dhaco? Waa maya su-aashu, ma soo dirayso. Arabna maanta ciidan usoo diri maayo, iyaguna waa isogyihiinoo maanta dagaal ma qaadi karaan, halkaa cidladaabay fadhiyaan. Xaqiiqada markaa waxa weeye inaku hadday tani duntana SSC Khaatumaynu maamul la dhisanaynaa, halkaasaynu inaad ergelayna. Hadday dhisnaatana tan baynu dhuuqaynaa, haddii kalena waxa weeye labadaba waynu isku darsanayna. We don't care, wax inaga galay ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanu isaaqii yaryaraa sasaarnaa burburinay, inaan waxa weeye maanta masaakiin ka dhignay oo kaftanku ka xidhan yahay. Oo waxa weeye kan imika aad leedahay Muuse dagaalamaya, inaar Muuse ninkii wuxuu ahaa Laascaanood maalintii kusoo cararay Hargeysa dhex fadhiistay aan hal maalin ka hadlin dagaalka beri ka socday ee reerkii uu dagaalka kaga soo cararayna ku yidhi ordo isdifaaca. Ninkaasuu ahaa ninkan aad rabto inaad tidhaahda waxbuu difaacayay. Sanad iyo bar baa kasoo wareegay maalintuu Laascaanood dagaalka kaga soo cararay. Hal maalin intay xukuumaddiisa soo taagtay, walaa agaasime, wasiir, mid waxa weeye madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, xataa taliyo ciidan kamuu hadlin dagaalkii Laascaanood. Muud bay galeen. SSB waxa la yidhaahdaba iyo maaragtay inta qarankii laga dejiyey baa qoladii baa dagaalkii lagaga soo cararay. Fudaydkii Habar Jecla ay la carartay waxa weeye hiil bariis daba carartay ayaa waxa weeye maaragtay lagaga soo qaaday, ayaa iyagii dagaalkii loogu baneeyey. Dabeedna iyagiina waa la jebiyey, waxa laga dhigay masaakiin. Maanta labaduba waxa weeye waa masaakiin. Wallaahi bilaahi tollaahi, bartii aan doonaynay baynu gaadhsiinay. Dabeedna maanta tamartoodii iyo itaalkoodu wuxuu biday inay TikTok ka dhexooyaan. Qolana maanta Dhulbahantaynu ka hor joognaa waa Habar Jeclo, qolada kalena inaadeer muud galde hadalkaa dhamaysta, wixii kaa raacay waad odhan doontaa.
Tumbaraacine anigu
Qoladii hiil bariisna Hargeysaynu cunaha ku haynaayo way ogyihiin inaanay Habar Jecle usoo gurmanayn ee Oromada gashay. Marka inaadeer bahashu halkaasay taagan tahay. Inaku Garxajis baa layna yidhaahdaa. Haddii dagaal ay noqontana waa iskaga filanahay. Haddii waxa weeye maanta isa soo fuulfuulna ma jiro, ma fahamtay? Qolada hiil maxaa la dhahaye lafti nagaagina maanta dagaal ma geli karaan. Maxay u dagaalami la'yihin? Waxay og yihiin inay maanta isaaq usoo gurmanaya aanu jirin, Garxajisna aanay dagaal ugu badheeri karin. Marka inaad waxaan masaakiinta dagaal aanu Garxajis gelinna ma geli karaan. Weligoodba Garxajis baa difaaci jiray. Iyagoo 10 sano uu dagaalkii asaleemtu socdo ayaa waxa weeye 6 sannadood isagoo socdo oo far la qaadi la-iyo oo la daalay baa loo dhiibay Cabdiraxmaan Tuur. 6 bilood buu dalka ku xoreeyey. Maantana markaad ka hadhay aad ku tiri ordo difaaca qaranka aad la ordaysaan, waa kuwa ka soo yaacay, kabaha afka kusoo qaatay, dabeedna Hargeysa dhex fadhiistay. Ee qolona waxa weeye ay tidhi maaragtay bariis baanu soo diraynaa isdifaaca, qolana ay tidhi waxa weeye deegaamada iyadaanu ayaanu difaacanayna. Marka xaqiiqada waxa weeye waa la isbartay, rag baana rag isbaray. Maanta waxa weeye inaad bartii inoogu macaanayd bay maraysaa, waynu kala furfurnay. Waxa weeye halkaana waxaynu ku bajinaynaynu habeenkii ku seexinaynaa qoladii fududayd Dhulbahantaa soo socda. Kuwa Hargeysa joogana waxaynu leenahay adeer, Habar Jecla idiin soo gurmamaysa maanta, Cunahaanu idin qabanayna. Marka cid hadli kartaa inaadeer ma jirto.
Soo dhig soo dhig soo dhig soo dhig.
Waynu ku dhuuqaynaa marka 5ta sannadood ha ooyaan TikToka ka dhex baroortaan.
Ilaahay baa leedahay, soo dhig, soo dhig. War waayo ninkaas waxaa niyo soo hadal qaaday gobolka gobolada bari iyo inaada galbeed. Tainaad waxa weeyaan maanta cidda kaga futur xun tahay ee kaga xun tahay haddaad tahay nin Garxajisa, wallahi bay ka tahay jirin. Waxa weeye inaad wax dhulkaagii baa turniyo ninka lagu gumaada waa adiga, ninka fitada bari lagu difaacayna waa adiga, isbeer ku difaacayaan ama hel beri soo bixi ama wax ka doonto bixi. Waxa weeye anigu maanta xukuumadda anaga ma joogin, waxa weeye anigu waan degin dhulkan joognaa. Maadaama kursiga adigu aad ku fadhidid, waxa weeye inaad waan kugu duminaya anigu iminkan kuu sheegaya adeerkaa waa ku fadhiyo. Waxa weeyaan biyo kuu kaban maayo, burna kuu kaban maayo. Anigu waxa weeyaan Awdal baan kugu soo kicinayaa, taa shalay ciyaartan kula ciyaaraya inaad run run beena been, tada shalay ciyaartay ayaan kugula ciyaaraya. Ma aniga dumaysaa oo su'aale waa tan adeer anaa dhisaniyo hadday duntaan anaa beri dhisan doono. Marka waxa weeyaan adeer ha iska bidin 5 sano aad leedahay waan joogaya, taa idaa 5 sano dhamaysan kara yaa huba. Awdal waa tan halkan baan kasoo abaabulaya inaad Awdal State waa diyaar, Soomaal garaan. Haddii dhul noqotana cid wax ku darsanaysa anaa Awdal wax ku darsanaya, Soomaal garaan. Waxa weeyaan adiga kaagu xunta adigu heedhe 5ta sano aamusnaan ku joog, aamusnaan ku dhuuq. Te inaad weliba xukuumaddii anaa gacanta kugu hayna. Markaa nin Subeera waa ahay oo Ciise Musaan ahay, te ninka kuu talinaya waa aniga, far kugu fartan doonaan kuu qoray inaad waddada ooda weynaan diinaa samaysid. Waxaan diiday dhaqaalihii gobolkaagii baan cunaha kugu hayaa. Ta adeer meesha ma fadhidid, niyad un baad ku sheegsan meesha madaxweyne ka tahay yaadhe. Adeer waxa weeye nimankii Samaroon waa diyaar, haddaad iska celin kartid soo soco.
Kusoo dhaweyn arguu maqan yahay ninkii waa afgaroockan waxba ka hadli karmaaye.
ها ها Wareedhe cabar baan war waan salaam. War caqulka caawi maanta waa busy. War waan salaama dhammaantiin. War waxaan leenahay
Haa, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Inaadeen gobollada barigaad ka hadlaysaa. Tan iyo waxaad ka hadlay hiil bariis iyo waxaa. Anigu nin reer Sanaagaan ahay. Markaan nin reer Sanaaga ahay, waxaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada gudaheedaan la socdaa iyo dibaddeeda. Waxaan la socdaa xukuumadda Somaliland waxa ay ka wado gudaha iyo dibadda gobolka Sanaag, Puntland waxay ka wado deegaankan gobolka Sanaag. Adeer anaa lay daba fadhiistaa. Ama halkan ku shira ama Sool bari ku shira ama Xamar taga, gobolka Sanaag geelayga adeer ii daaqaaniga ninka iga dheerow kaale iga dulbood baan leeyahay hadda. Muuse anoo tii Muuse la yaaban ayaad hadda leedahay. Cirkana waa kuugu sii daray oo dumarkii iyo waxbuu soo celiyey. Magaaladana xoogaa dumara baa la keenay. Dumarkaasna waxayba bilaabeen inay hadda isku sawiraan gidaarada oo yidhaahdaan magaalada harti baa leh. Haddaan kula hadlayo gartoodii baan ka soo baxay. Haddaba niyo wuxuu waa iska dumar magaranay, dumarkiina dumar baa looga taagnaya. Haddaba waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, waryaa annagu nabad ma naqaan. Colaad bay qaateen nimankaasi 24-ka saac oo soo socda. Waxaanay shubayaan haddii ay deegaanada iyada faraha soo dhigaan bartaa iyo shidan iyo geerweyta dooxooyinka Jiidaliye aagga hadday isugu soo dhowaadaan oo soo sheegtaan geelasha ii daaqa Damcaaraare iyo Danyibale oo Boosaaso dushooda haddii ay taataabtaan, tallaabo sharciga waafaqsan oo ay mahadin doonaan ayaan u geynayaa. Anigu Sool barina ma aqaani, waqooyiga Soomaaliyana ma aqaani, galbeedka Soomaaliyana ma aqaani. Deegaanadayda ay deeqo oo aan aqaanaa, macdantayda iyo tamartayda iyo xoolahayga iyo geelayga iyo deegaanadayda haddii ay intaan leegtaa kaa soo qaadaan, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaya. Ninka igula doodaya ee ile xukuumaddii halkan ay ka wadaa tii hore halkan ka carartay, war waxaasoo dhan anigu ma garanayo. Marka anigu toobinku waa iga horreeyey, intaasaan soo gaadhay. Markaa bal iga dabageeyo waxa aad meesha ku hayseen.
Raxmaan raxiim. Wareedhe ninkaas wuu iboobay doolo doolo wiilkaa reer waqooyi bari waa iboobay, waa iboobay.
Nimayo, horta waxaan leeyahay haddaanu reer waqooyi bari nahay,
Anigu mihiinaade, anigu nin reer Sanaaga baan ahay.
Reer waqooyi bari aad tahay, joog joog niyow, joog joog, wasi mas-uul baa
Anigu mihi inaad mihi dee afka ay goosan Waryaa anigu mihi inaad waxaad haysid soo qaado oo bal Ilaahay xiliyuu ku siiye gobolka Sanaag kaale haddaba anaa hadda kule.
Fadhi fadhi niyow, fadhi. Annaga waxaan la hadlanaa reer waqooyi reer waqooyi galbeed baan la Gobolka Sanaag waanu joog, waa la joogaa, dowladdu waa joogtaa.
Waxba ma joogtida, beenaalaad tahay, Ilaahay ka go'ay iyo
Waxaan ku maya muurka galde, muurka galde waa maxay ninkan cabanaya? Muurka galde isma soo gaadhine ama cabanaysa.
Xaggaad afka noo goosan annaga noo khasbayso, annaga nama khasbaysid dee.
Annagu reer waqooyi galbeed baan la hadlanaa, waqooyi bari lama hadlanee. Waxaabaa danta ku kaadiyo annaga xidhiga
War annaga war ayaa horyaa Beenaale annaga ha
Ya. Reer waqooyi galbeed baan la hadlanaa. Reer waqooyi galbeedow, soo hambaliyeeya ilmaadeer. Dowladda waqooyi bari soo hambaliyeeya, waa lasi soo dhaweynayaa. Wax walba diyaar baa loo yahay, wadahadal diyaar baa loo yahay, waddooyinka lasu furo diyaar baa loo yahay, dowladnimadu inay shaqayso diyaar baanu nahay. Wax la isdhaafsado, wax la iskororsado, waxa weeyaan walaalnimadii iyo dowladnimada la soo celiyo. Waxa weeyaan maamulka waqooyi bari waa ka shaqaynaya. Dagaal la taag looma hayo, dagaal la ciduma baahna. Waxaanu wadahadal ku dhamaysan karna, dagaal ciduma wax ku fali maysa. Hadda ninkii baqayow aday kuu taallaa, nina cidina dagaal kuu soo aadi mayso. Meesha waa sidii gabadhii halkan ku jirtay, maxay tidhi? Waa la tutusayaa, tutustaankaasaa lagu soconaya hadda wixii ka dambeeya. Markaa waxa weeye doolow inaan cabsanin, cidina kuma soo libaxna ma jiro, waraabana ma jiro, cidina kuma soo socoto, cidina dhulkaaga ma rabto. Intii aad ku egtahay baad ku ekaanaysaa, intaadan lahaynna wax weeyaan kuma soo xadgudbi kartid. Markaa waxaan leeyahay reer waqooyi galbeed, reer waqooyi galbeed baan la hadlaya anigu. Inta reer waqooyi bari anigu lama hadlayo. Dowladdan kama lihin, waa dowladdoodii. Say doonaan ama soo dusa ama sii dusa ama laami laynii sameeya ama waxaad doontaan ku darsada ama calanka bedela, saa doontaan baad yeelaysaan. Qolada reer waqooyi bari baan la hadlayaa, laakiin qolada reer waqooyi galbeed, ilmaha reeyaal ama waxa weeyaan Saylac iyo Lughaye iyo waxa weeyaan Gebile iyo Hargeysa ka imaada iyo mataqaanaaye iyo waxaan iyo maxaa la yihahdaa meesha maxaa Berbera, ilmaha reeyaal noo soo hambaliyeeya. Dooduna meel fiican bay maraysaa. Dee cidna ayaan wax lagu canaanan, wixii dhaca waa dhaceen. Waxaa loo baahan yahay hadda wada socod iyo wada shaqayn baa hadda loo baahan yahay, iyo dadku inay isu soo dhawaadaan oo wixii waxa weeyaan dayna dhex maray caafimullahu saalax layska yihaado waa wanaagsan. Adduunyaduna waa iska ayaama ayaamaha hadda inaynu si wanaagsan oo dadnimo leh ku noolaano waa wanaagsan. Qabyaaladana inaan iska daynaa wanaagsan. Xaqiiqada marka laga hadlo waxa weeyaan wixii hore uga socon weydana oo Somaliland uga socon weydana waa qabyaaladda Hargeysa taalla oo dowladnimadii waxa weeyaan Somaliland ee 91-kii aad waxa weeyaan rag wax doona baad ahaydeen oo ra'yi keenay oo aragti keenay, waxaad ku weydi weydeen oo waxa weeye dee dadka looga dhaadhicin kari waayo waa qabyaaladii iyo wixii intaad halkaa gashatay aad tihahdaan ee sanab baanu annagaa usoo dhimanay, kaadideedaan usoo cabnay. Marka imika waxaan leenahay annagoo usoo dhimanay baanaan waqooyi bari cidna kala ahayn. Cid weliba waa kusoo dhawaanaysaa, ciddii imaanaysa waxa weeyaan iyagoo kursigooda wata la imaanayaan. Waxay yidhahdaan naga bedela, waa ka bedelaynaa. Hadday dhahaan calanka sii jeediyo, waa soo jeedinaynaa. Hadday dhahaan dastuurka dhinac loo gooyo, waa u gooynaynaa. Hadday dhahaan madaxweyneaan rabnaa, waa siinaynaa. Caasimadda noo soo rarna hadday dhahaan, waa u raranaynaa. Waxa weeyaan cidna lagama le. Meeshan dowladnimaanu ka rabnaa. Waxa loo baahan yahay oo loo nool yahay waxa weeyaan waa dowladnimo, in meesha nidaam yimaado, dadku nastaan, waxa weeyaan waddo la helo, waxbarasho la helo, biyo la helo, caafimaad la helo, adduunkan wax la qaybsanno. Waxaanu doonayno waa intaas. Laakiin dee faan iyo fararaq iyo reer hebel baan ahay iyo waxaa cidina uma baahna. Taasaa dee caddayn inagu filan inaan waxa weeye aan anagu aanu faraha ka qaadnay. Maanta adakasiin guddoomiyihii iyo duwan-xigeenkii iyo kii saddexaadba waxa weeye waa wareejinay, calankii waa wareejinay, magacii waa wareejinay, wixii oo dhan farahan ka qaadnay. Reer waqooyi bari laynigama laha, cidina inagama laha. Marka aad baan idin salaamayaa. Reer waqooyi galbeed waxaan leeyahay isu soo habaabulo oo soo hambalyeeya. Hambalyada ma hayo, ma hayo ilaa hadda. War waan idin salaamayaa.
Waay, reexan bari soo dhow. Reexan bari ma jirto miya?
Halow.
Haa, soo dhow.
Waa ku salaamay.
Hay, soo dhow.
War saaxiib, waa dhowahay, asxaabtana waa dhowahay. Kelmad keliya odhanaya, hal kelmad.
Waay.
Warniyo anigu waxaa kala garan waayey nimankii Garxajis ahaa inay muxaafid iyo mucaarid midkay yihiin.
Wala maata adugu?
Anigu reer Puntland baana.
Haa, reer Puntland baa.
Haa.
Maye, horta waa caadi, Garxajisku waa maxaafadoo talada hayaan.
Kelmad baa haye caaqil, kelmaddaas waxaa ku idhi nin baa hadda dhegaysanaya, Cabaas dhegaysanayay.
Haya.
Garxajisa.
Waan maqnaa, waan maqnaaye.
Nin Garxajisa oo leh annagaa Habar Jeclaa ina xukumayna, sidaa ina duleynay.
Dee waa run, Habar Jeclo soo naga xukumayna haddaba iyagaa xukumaya, soo naga xukumayna, been baa taas.
Iyo inay muxaafad yihiin nimankii. Qof wuxuu leeyahay gobolka Sanaag anaa iska leh, mid wuxuu leeyahay galbeedkii halkaas.
Waar haaye, inta waxaa ka baxday dowlad goboleed baa inaga dhex dhismee, reer ma hambalyeyseen?
War waa iska wareersan yahay maad waryaahe, maxaa adiga waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ku dhex geliyay waryaa?
Mal Jaamac qasawkaadina dee inaad ukaada horta adigu.
Ninkaagan ma jirteen madna.
Adigu mudgal siida Xasanow maamul goboleedka.
SSC da SSC da. Anigu wax waqooyi galbeed, waqooyi bari la dhaho ma aqaan, laakiin SSC waa aqaan, SSC baa aqaana SSC.
De ma hambalyeyseen?
Maxaa hambalyeeyaa dee dacaqal?
Dee maamul goboleed bas baarlamaankii maanta ku dhawaaqeen, bal ka warran, sii daa taasi falaqadu daareen.
Maya, anuu maamul goboleed iyo baarlamaan iyo midna dee maba aqoonsanin. Maxaa hambaliyeeya? Horta hambaliyada aqoonsi baa ka horeeye, soo ma?
Waa.
Marka laakiin hadda ereygaas uma soo fuulina, waxaa la yaabay nimanka Garxajiska ahaa.
Maxaa ku diidantiin idinkuma maamul goboleed baa sheegateen? Dhulkan ay maanta samaysteen reer Somaliland baa sheegtaa, idinkuna waa sheegataan. Hadda wixiiba intay tuuray iyagu maamul goboleed samaysteen oo intay Soomaaliyeed samaysteen, baarlamaanka Puntland waa 66 baan malaynayaa. 66 soo maaha?
Haa.
Iyaga waa 82.
Haye.
Iyagaaba idinka dhaqaalan ror mis leedahay oo 88 xildhibaan.